Caways wanaagsan idil ahaantiinba. Waxa aanu mar labaad iskugu nimidnay barnaamijkeena Baraarug Book Talk oo aanu bishiiba hal mar qabano. Berishan barnaamijku waxa uu u gaar yahay haweenka, amba waxa saddexdan bilood waxa loogu talagalay in lagaga hadlo amba lagu faaqido amba lagu gorfeeyo arrimaha la xidhiidha haweenka. Caawa waxa inoo macsuuman amba marti inoo ah Maryam Sheekh oo inoo qaada dhigi doonta buggii Anan, oo buggaas oo ah bug laga qoray sheeko gabadh Soomaaliyeed iyo waxyaa waayihii ay nolosha ka mudatay. Intaynaan barnaamijka hore ugu soo socon, marka ugu horeysa waxaan u yeedhi doonaa Nawaal. Nawaal, soo dhawow si ay kelmadeeda u horeysa inoo tidhaahdo.
Waa mahadsan tahay, Nasraay. Aada u mahadsan tahay, Nasraay. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa Maryamo Sheekh oo buuggan waqti gelisay akhrintiisa iyo review garayntiisa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha martida barnaamijkan caawa ku casuman. Xaqiiqatan Baraarug waxa ay u taagan tahay wax kale maaha, waxa weeye in sare loo qaado oo la kobciyo akhriska. Buugga oo la review gareeyana wuxuu u noqon karaa mira ama muraayad iyo il ay kasii arkaan akhristayaasha danaynaya inay buuggaas sii akhriyaan buugga maanta.
Waxaan filayaa Nawaal khadkaa ka go'ay. Haddii mar labaad kusoo noqoto gadaal baan kaga soo biirin doonaa. Waxay kelmadeedu ahayd inay noo sheegto Baraarug Library muxuu taagan yahay, bulshada muxuu qabtaa, maxaase loogu talagalay. Hadday soo noqotona mar labaad baan u yeedhi doonaa. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maryam Sheekh oo iga aqbashay inay halkan kala hadasho hablaha dhalinyarta, hablaha u heelan inay sheekadeeda maqlaan, sidoo kalena la wadaagto sheekadii Anan. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin mahadnaqayaa idinka halkan nagula sugan ee noo diyaarka ah inaad nala dhegaysataan sheekada. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha. Caawa waxaan arkayaa hablaha ku badan, waana sidaan doonayay, ujeedadeedu siday ahayd. Aan idin sheego, dhammaantiin waxaad iswada weydiinaysaan Maryam waa tuma. Maryam Sheekh Cabdiqaadir waa hooyo, waana community educator amba bara bulsheed, waa storyteller, waa sheeko sheege. Waxay haddeer jaamacadda master labaad ka dhamaysatay cilmiga anthropologyga Memorial University jaamacad la yidhaahdo oo ku taala Canada. Hadda ka hor waxay shahaadadeeda masterka ka qaadatay jaamacadda Nairobi, qeybteeda bachelorkana waxay ka qaadatay Moi University. Tan sano ku dhow ku hawlanayd la dagaalanka gudniinka gabdhaha, arrimaha bulsha, arrimaha horumarinta bulshada ama community developmentka waxa la yidhaahdo. Waa storyteller. Waxay qortay amba wadaa booklet ay ugu sheekooyin gabayo u badan oo ugu magac dartay The Cut amba gudniinka. Waxaana ugu talagashay oo dedicated uga dhigtay inay tusaale iyo haga u noqoto hablaha. Maryam, soo dhawow, aad baan ugu faraxsanay inaad nala joogtid. Sidoo kale Maryam, intaanan kusoo noqonin, isla bishan gudaheeda waxay noqotay 100-ka haweena ah ee sida gaarkaa looga soo xushay haweenka madow ee ku nool dalka Canada. Aad baan ugu faraxsanay, Maryam, caawa inaad nala joogtid. Keligood mahay, hablaha dhammaantoodna aad bay ugu faraxsan yihiin. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nasra. Idinkaa mudan soo dhaweynta iyo maxay aheeday in aad runtii igu casubtaan masraxan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta waxaan halka u fadhiyo ay tahay sheeko dadka badan ee la hadlaya yihiin dhalinyaro, weliba gabdho. Aanan ka hadlihaya gabar Soomaaliyeed sheekadeeda. Waa howlahaygii, yani I am in my space, maasha Allah. So thank you so much.
Sidaas waxaynu Maryam waa taas ku ka sheegtay mahadeenina inoo noqday. Waxaynu bilaaban doonaa waa sheekadeeni. Maryam waxaa haysataa 40 daqiiqo. Waxaad nala wadaagi doontaa sheekada nuxurkeeda, maadaama dad badan oo aan buugga akhrin ay ku jiraan.
Kala duwan buu leeyahay. Buuggan waxaa igu hadiyeystay professorkayga, saad idin sheeg Nasre idin sheegtay. Haddaan sameynaya maxay aheeday Shahaado labaad oo anthropology ah. Anigoo marka hore niyadeyda ay ahayd markaas soo baxayay PhD ku imaada, laakiin hadba waa hor laa kuu baryaa markaad meel tagtee wadadan yara bedel. Dad badan arrintaas may ogeen, laakiin caawa saasi kulay ogaanayaan. So hadda waan ka qalin jabiyey, waan dhameeyey. Marka wuxuu iigu hadiyeeyey, maxaa yeelay waxaan qoray paperkayga waxay ku saabsaneed ama researchkayga hadda aan qore wuxuu ku saabsanaa arrinta gudniinka gabdhaha iyo sida loogaga hadlo markay imaato disciplineka anthropologyga ama tacliinta xagga anthropologyga sida loogaga hadlo. Marka buuggan buu igu hadiyeystay. Buug waxaa waaye buug Ammaan, gabar Soomaali oo Ammaan la dhaha waaye. Marka buuggan waa lagu magacaabay iyada. Haddii Ammaanna waa ognahay, waa ammaan, ammaan dhinaca rabo sidii la rabaa loo dhihi karaa, waana magacan gabdhaha oo la baxna waa ognahay. Marka buuggan horta wuxuu ka sheekeynaa gabar Soomaaliyeed oo wallaahi marxalado fara badan horumartay. Waxaan la kulmaynaa iyadoo kule iyadoo qof weyn aha la wareyste, laakiin sheekadeeda marka ay noo soo bilowdo ilaa iyo markay ahayd 10 jir iyo 17, 7 yearska baan u malayn haddaan hilmaamin, waxaad moodaa waxyaalada ay marte qof yacni 50 jir, qof maaragtay 70 jir wuxuu mari lahaa. Yani gabadhaas waxyaalada ay la kulantay oo kow ka ah aabaheed iyo hooyadeed in ay isku afgaran waayeen meesha ku noolaan lahaayeen, oo saas horta hooyadeed uu aabaheed ku furay. Sheeko dheer bay horta noo soo mariyo ayeydeed iyo hooyadeed iyo reerihii iyo Soomaali nolosheeda, laakiin muhiimadda nuxurkan maxay ahayday rabaa inaan soo taabano. Marka aabaheed iyo hooyadeed waxay isku afgaran waayeen meeshay iskula noolaan lahaayeen. Hooyadeed aabaheed markuu dhinte waxay aad u rabtay inay la joogto reerkooda, oo maadaama aabaheed xoolo badan uu ka dhintay. Soomaalina waan iska ognahay, inta badan qofka hadday niman badan la dhasheen ama wiilal badan dhalin ama niman badan la dhalanin, waa la isdhici jira. Dee Soomaali caadi bay iskaga ahayd waxaas, yacni dumar maxaa xoolaha uu ninka lahaa loo siinaya? Marka waxay rabtay inay yani xoolahaas ka reebto dadka ka qaadan doonaan hooyadeed. Marka waa hooyadeed markaan leeyahay waa Ammaan ayeydeed. So Ammaan hooyadeedan sheekada ka bilaaba. Marka ninkeedii marka isku gafeen, wuxuu ku yiri marka de waa ku kala tegaynaa, gabadhayda ama waad isiin oo anaa haysan ama adaa haysan. Haddaa haysanayso waxaan isugu imaanayna ani adina ma laha. Marka gabadhii sidii bay hooyadeed ku raacday oo hooyadeed u korsatay. Waana wax dhaca bulshadeena, waa ognahay, ninku hadduu inta badan furo hooyadii waxaad moodaa inuu la furay ilmihiina, oo weliba madaxaada iyo ilmaha isku xiran. Hataa Soomaalida inta badan way dhahaan kuma furaay haddaad ilmaha rabto, yacni haddaad ilmahan masruufi waxay weydiinaynin baad furan tahay. Amiin wax aan islahayn mas-uuliyaddiisu meesha gacmaha uga dhaqanayaa. Marka gabadhan waxa ugu weyn ee aaday u rabi jirtay ee niyada ay ka rabtee ee aad maata ugu heelaneed wuxuu ahaa aabaheed oo mar u imaado oo mar walba kale u imaado oo madaxa qabto oo aabba dhaho. Baahi jirtana waaye maantadan. Maanta aniga waxaan ahay hooyo ilmo keligeed haysato, waanan ogahay muhiimadday ulahaan lahayd aabba ilmihiisa og oo waxba hataa hadduu rabayo ku tarin ogaanshaha hataa. Yacni waa arrin wallaahi laga la'yahay aabooyinka Soomaali maanta, oo aad mooda inay hal hooye iyo hal maxaa la dhihi jiray aabbo ay wada dhashay, ay wada dhaleen. Marka gabadhii aabaheed mar magaaladii ay joogeen buu imaani. Markuu imaado xaggaasuu mar way maqli, marka aabaha baa imaaday xagga. Wallaahi aad bay marka murugo weyn bay meesha maxay ahayd kaga riday. Haddana gabadhii way xanuunsatay, mar bay xanuunsatay, cudur baa laga helay TB, isbitaal baa la geeyey Xamar, wax badan ee ku maqneed, way soo noqotay, way roonaatay. Gabadha iskoolka markay aaday, labadaa shay baa waxay noqotay laba shay oo lagu caayo. Marka yacni aabaheed inuusan rabin ama mar hataa la dhaha aaba ma qabtid iyo TB baa qabtaa iyo hanagu daaranin TB-da, oo laga fogaado oo laga cararo oo la diido in loo dhawaado. Qof waxay noqotay marka mar had iyo jeer maaragtay xinaaqsan oo dagaalo oo maaragtay diriro. Haddii markii lagu riixana waa wax iska nolosha ka mid ah, qof bini aadan ahaa tahay. Haddii lagugu riixo, maxay aheeday, lagugu riixo koona ama gidaar lagugu riixo, marka dambe maxay aheeday waad soo jeedsan adigana. Marka gabadhii iskoolka waxay noqotay marka qof maanta kulli dagaalo, ma mar iskoolka ma aadeyso oo maxay aheeday duurkaas iska tegi iskoolkii. Qof adi waxay noqotay iskoolka marka dambe wadan waaye. Magaaladii ay joogeen Magaaladana waa la qariyay magaceeda. Actually, magaalada waxaa loo bixiya Mangu, magaaladii Mangu oo af Ingiriis mango, magaaladii cambaha. Marka ma la sheegayo magaalada. Kolley waxay diidayeen in la ogaado magaalada iyo waxaas. Soomaali baan iska nahay, waa ogtihiin. Marka nin ay ayeydeed isku kolley qoos hoos isla yihiin baa magaalada imaaday oo district commissioner ahaa, DC. I don't know af Soomaali DC, gudoomiye miya, gudoomiye degme miyaa la dhahaa. Kolley ninkii bay u tagtay. Marka waxay ku tiri, "Iskoolka dhib baan ku qabaa, ayeeday baa isku cid tihiin, aniga shaqaan maxay aheeday aan u baahanahay." Waana wax iska dhaca gabdha yaryar. Iyada marka waxaa ku dheehan oo aad ay u rabtaa hooyadeed inay caawiso. Hooyadeed rafaadka ay ku jirtay aragtaa, dhibka haasto, marka qaar cunto aysan haysanin, suuqa aad wax keen, wax isku day, caana marqaad, bar subag gad, bar suuqa maxay ahayd qudaar gee. Hooyadeed wax unbay isku dayeysaa intaa dhaqdhaqaaq. Arrinta hooyo Soomaaliya lagu yaqaani inay un had iyo jeer xirig iyo ay isku gunti karto iyo wax isku xiri karto ay raadiso, oy markaa noloshii ilmaheeda iyo reerkii sida ku wado. Marka gabadhan waxaa ka go-an iskoolkan iyo waxaan iyo sheekadan iska dhaaf, hooyada maxay ahayd caawi. Ninkii ayeydeed qaraabada ahaayeen oo sidaas isagaba awoog ugu ahaa, reerkiisa buu geeyey oo uu yiri, "Shaqaale ii noqo." Wax dhacana waayo, gabar yar oo aad og tahay inay waqtiga iskool baran lahayd aadayso, yaa la iska shaqaalaysani? Cuqubad sometimes waxaa la dhahaa, cuqubad intay naga soo gaartay ilmahaas yar oo u baahan waqtigu isaga noloshiisa dhisi lahaa baad adiga leedahay ilmahayga ii qabo oo guriga ii joog. Ninkii gabadhii loo keenay ee gurigiisa ka shaqaalay, koley wuxuu ku shaqaalaystay yaraa, laakiin iyada intaasaaba u ahba maciin, gurigiisay saaxani. Islaantiyaa marka nafta u keentay. Islaantii uu qabay cunaday ka reebtaa, waxay dhahdaa dhulka saaxo, waxay maanta kulli waxay dhihi aan ku arkin caawa dhanna. Cunuga hadduu soo kaco iyadaa loo soo kicini. Way rafaata marka, way rafaade. Waxaa usii dheeraa ninkii awowga uba ahaa inuu gabadhi hunguriyeyo. Reerka anaa guriga ku geen buu dhexduu sii marini. Soomaali gabdhaha way sexualize gareen. Gabadha iyadoo yar baa lagu bilaabay in la tataabto, in inta laga golomeeyo, gacanta inta laga geliyo. Walaahi dad badanaa maxay aheeday soo mareen arrintaas. Gabadhi ninkii awowga ugu qumanaa, maadaama ay ayeeydeed qaraabada ahaayeen, golomo golomeeskii wixii buu ku bilaabay. Ma rabto, way neceb tahay. Waxay sheegta laakiin ma kasayso si isagay uga sheegata ma laha, nimay u sheegan karta ma laha. And that's gabdhaha waxaa looga faa'iidaysto, meelaha badan ee looga faa'iidaysto meelahaasoo kale waaye. Qof aadan ka hadli karin, wixii ka sheegan karin, yaa u sheegan, yaa ka sheegan, yaaba ku baraa? Horta sheeko lagaaga bilaabay, soo maaha? Maxaa ku bare? Nin baa si xun ii taabtay, si xun ii taabtay, maxaaba ku baray? Adig yaaba dambiila noqoni. Marka arrintay neceb tahay, islaantiyaa dhibi haysaa, shaqadiina way iska rabtaa wixii yaroo ay ka keento. Mamar marka wuxuu sameyn, markuu intuu soo dhibo wuu soo marin meel raashin iyo waxbuu usoo qaaday, sidii maarta isagoo ku saban xiraya camal ee reerka. Marka sidii u keeni, markaasay ka fikirtaa, maan maxay aheeday, waxaan ma ku socdaa, ma diidaa? How old waay markay saa sameynaysa? 11 years, 12 waay. Yacni qofka yar ee ka waran intaas adduunka choiceska aminkaas maxay aheeday lagu wareerinayo oo xulashada la dhahaa, yani waxaa la dhihi kala xuro fiir gabadhaas oo uu u baneeyey. Marka way jiraan dad hataa intay soo qaadaan gabdhay qaraabo yihiin, reerahooda keenaan, sidaana maxaa la dhihi jiray ugu saa oo la dhaqmaan. Way jiraan, bulshadeena waa laga dhex helaa maxay aheeday. Marka laakiin waxay ka faa'iidaystaan dadka badanaa silencekaas. Ruuxii gabadhii waxay dhihis, "Maxaan sheegan karaa?" Anyway, gabadhii marka dambe arrintii islaantii iyo wixii baa ku kululaada, ninkii bay ka tagtay, meeshay ka tagtay, iskoolka u noqotay. Haddana waxay aadda meel kale oo maxay aheeday fisherieski iyo farmers, kuwa oo maaragtay beeraha iyo shaqo un hooyadaas ayaa ku caabisaa amba iyada maxay ahayd ku jirta. Marka drop out xun ahayd. Mar iskuulka way gashaa, mar way ka carartaa. Maanta iskoolka lagu maqan yahay, cidda way kasoo tegi, webigay aadi, waa la caayaa, wax walbaa maxay lagu sheegi, TB lagu caayin, aaba malihid. Maalinta dambe wiil yaroo caddaanay isbarteen. Marka wiilkii markay isbarteen, haddee balaayo baa bugsii tira, soo ma? Wiilkii isbarteen, gabar iyada marka iyada ee saaxiib yihiin ka dhex shaqaynaysa meel, siday tilmaanto Meel waxaa jirta camp ahaan ama town, iyada waxay dhahdaa townka Talyaaniga loogu yeeri jiray tiri. Marka meel u xirneed dadka Talyaaniga gabadha ka dhex shaqeynaysay. Marka ma maray gabadhan raacdaa, wiil meesha joogaa meesha laiska bartay. Wiilkii iyo iyadii, Ilaahayow dambiga dhaaf, ama saajiri bay ahayn, waa laisla waashaan ku yidhi. Yacni webigay markay u cararto, webiga ugu imaan, xaggaasaa la fadhin maanta kulli, waa la sheekaysani, laakiin waa la iska sheekaysanoo laba qofoo waa dad yar yar way sheekaysanayaan, wax ay sameyn hayaan markaa ma jirto. Marka ugu badanna waxay ku sheekada gacanta gacantu i qabtaa, laakiin bulshada maxay sameeyaan? Oo saan waaye, way maxay aheeday, waa way dhilowday, oo iyadoo iga hore hadee lasii ceersanay baa lasii ceersaday. Iyadii wiilkina aad bay maxay aheeday, wiilkii qalbigeedu aad u dhexgale. Antony baa la dhahay wiilka, wayna yareed. Maybe sexualizationkan iyo waxaan lagu dhigay malaha, I don't know, psychological ma wax u dhintay gabadhii iyo wiilkii. Nin marka waxaa jiray wiilka aabiis u shaqeeyo oo isku keeni jiray. Wiilku soo balami, gurigiisu keeni, islaantiisa guriga iyada ugu imaani, way kaxaysaa. Wixii nina arkin guriga ninkaa lagu dhex sheekaysani. Marka waxay dhahdaa asagaa i bare dhunkasho, asagaa kow i bare, because waa very storygeedi waa banaankay soo dhigta wax kasta except magacyada ay qarqarisa oo dadkii iyada nolosheeda markaa ku jiray. Marka but that's xidi intaasaan maxay ahayd aan ninkaas ka bartay. Aabihiisa maalinta dambe kaxeeyey oo isaga mar baa la kaxeeyey, dibadda la geeyey, haddana waa lasoo celiyey. Marka dambe adi iloo wiilkii gurigiisa ay keeni jireen iloo lagu dilo oo la dilo ninkii isku keeni jiray. Yaa habeen isagoo wiilkii sii sagootinaya, maxay aheeday, intii wiilal iyo kusoo bureen kiyaa dhinta. Marka isaga ninka cadaanku baxsaday, kiyaa dhintay. Anyway, arrintaa ku kululaatay magaaladii, maxay aheeday, ku noqotay dab, way fadhin weyse. Marka maalinta dambe nin baa loo qalqaaliyey, nin baa loo qalqaaliyey. 13 jir bay ahayd. Nin baa loo qalqaaliyey, aroos baa loo dhigay, maxay aheeday, gurigeedana Xamar buu ka ahaa, Xamar baa looga sameeyey guri, waa la kaxeeyey, Xamar baa la geeyey. Haddii saan ognahay horta gabar yaroo Soomaaliyeed waa la guday, waana gudninkii waxaa la mariyey aan ogeynay caadiga iska ahaa Soomaalida, gabdhaha fircooniga laisku dhejinayay. Weliba hooyadeed oo maqan gabdho la gudayo bay iyada u tagtay. Marka waxa ugu weyn ee ka cabsanaysa waxay ahayd ninkaas markaa u tagto. Waa loo sheegay saani saan waaye, ninka markaa u tagto waxaase ka baqaysa meeshii oo ku xanuunaysay, haddana sidee maxay ahayd wax la sheegaya. Markay ninka u tagtay, marka waxay ninkii bay kasoo carartay, Xamar bay ku dhex carartay. Way carartay, gabdhay u tagtay. Maalinta dambadana waa lasoo qabtay, ninkia loo soo celiyey. Ninkii markii loo soo celiyey waxay dhahday, "Aniga meeshan ay xanuuni ma rabo, meeshaas inaad meesha si liga taabto maba rabo." Hadda arrintaana ma soconaysa, waan ognahay. Ninki wuxuu damcay marka inuu kufsado oo uu xirxiro iyada dhan, xirxiro lugahay, gacmaha, oo uu saas ma aragtay ugu tago. Wax dhacdana waaye, inta badan gabdho badan oo iyagoo saa u yaryar niman loo guuriyo, waxaa ka dhacdaa in un kufsigaas loogu taga ma ogiye, waxay hataa diyaar u yihiin oo ayaga ay maxay ayada ogyihiin malaha. Marka gabadhan mar arrintaasaa cararsiisay oo ka bixisay gurigii oo magaalada Xamar ku dhex riday streetskeeda, iyadoo ninkii way kasoo carartay. Ninkii maxay aheeday muu furin, gabar ay saaxiibo yihiin oo nin caddaan qabo bay maxay aheeday u tagtaa Xamar. Marka maxaa ka socon jiray? This is like late 50skii, early 60skii waayey, in caddaankii oo weli tagtegi hayo oo weli tegin. Marka maxaa dee waa la banaan bixi jiray eveningskii, maqrib, habeenadii aada, maxaa la dhihi jiray, movies, filimaan aada. Dad qaar guryahooday ku dhex samaysan jireen parties. Night life baa jirta, life oo kale oo Xamar kale ah, oo hadda markaad bugaagta ka akhriso xitaa Nuurdiin Faarax, dadka ay u maleeyaan wax uu iska sameeyey, maadaama uu sheeko u dhisay ay tahay wax uu iska sameeyey, laakiin lifekaas way jirta, that other side of Xamar way jirta, oo dadka inta badan malaha ay dadoo dhan soo wada marin. Lifekii bay marka iyadoo gashay, lifekii ay gashay, gabdhahan ay saaxiiba yihiin ay la tagtaa guryaha partieskaasay tagaan. Dance mataqaano, meeshaba dadka khamro cabi, khamro mataqaano, dance la yiri, kaala waa lagu bari. Gabadhan hadda quruxsan oo qalanjo ah oo maxay aheeday, nin walba marka wuxuu rabaa inuu iskala saaxiibo. Meesha hadday caadi markay kaaga sheekaynaysa, yani dadka waa saaxiib baa la iska ahaa, waa la isku dhaqanayay, waa la isku tegayey, khamri baa la iska cabayay.
Basically noolal kaloo haddii annaga markaa iyada bulsho Soomaali aad ka filanaynin mase aadan lahayn way sameeyaan waaye nolosha markaas lifeka ee iyada dhex gashay. Laakiin still qoftan sideedii waaye. Arrimahan iyada partygaas iyo korkaa ku fiirsay iyo moviegaas aad iyo ma ogi wax kaloo iyada hadda intaas sii dhaafsiisan oo ay markaa iyada sii geli hayso male. Nimankan marmar kuwaa bixinayaan, waxay la aadayaan moviga habeenkii markay soo galbiyayaan, waxay damcayaan, mid baa damci inuu si un u qabsado, si un bay uga fakataa. Wixii lacagoo laga siiyo hooyadeeday u dirtaa, hooyadeeda maxay u dirtaa, hooyadeedaa weli ku taagan, hooyaday dhibka inaan ka bixiyo, hooyaday inaan maxay garab qabto, hooyaday inaan garab istaago. Weli arrintaas iyada haddee kamaysan tegin. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, wiilal bay israaceen meel magaalada ka baxsan, iyada iyo laba gabdhood iyo saddex nin meel gaariga waday. Waa la tegey, halkaasaa la aaday. Nimankii iyo kale kolley nimanka way sii heshiiyeen se iyada hadda sheekada markaa leedahay. Labadii gabdhood iyo nimankii meel baa la istaagay. Waxaa la yidhi, "Waan soo kadkaadinaynaa." Xaggaa la maray, asagii iyadu qabsaday kii dareebelka ahaa. Way cawaada, way cawaada, waxa u imaaday male, wiilkaasaa kufsaday. Kufsi kowdii u hore oo nin uu u tago, kufsi baa maxay aheeday loogu tegay. Aad bay arrintaa maxay aheeday dhulka u dhigtay, way xanuunsatay, way jiratay physically, emotionally, maskaxiyan, qalbiyan, iyo maxay aheeday dee dhaawac oo ku yaalo oo meeshii isku dheganeed oo iga horeba gardarro la isugu dhejiyey oo gudninka la isugu dhejiyey. Aniga dee arrimahaas waa arrimahan aad waxaan weligay uga horjoodee oo wixii haddana maxay aheeday xoog lagu maray. Way xanuunsatay marka in muddo ee maxay aheeday xanuunsaneed. Marka waxay tiri, ninkan inaan ka aarsanaa waay. Horta sheekooyinka aarsiga markay gashay, waxay tiri, ninkan kow horta inaan ka aarsanaa. Haye, iyadii saaxiibadeeda la israacay, ninkii aa la raadiyey, meeshuu magaalada ka deganaa yaa la ogaaday, dhinacay deganaayeen. Way maxaa la dhihi, way tilmaanteen, guriga ninkaasaan rabnaa, guriga ninka. Maxaa ninkaa ka rabtaa? Ninka odaya weydiiyey. Qaraabaa nahay oo saan isaano, hooyadiisa isku cid nahay. Iyo ninka waxaa la yidhi ninka ciddan cadcadku ahaa, laakiin hooyadiis baa Soomaalideenan ahayd. Marka sidii bay kusoo galeen gabdhihii, gurigaa loo tilmaamay. Islaantiisa markay guriga ugu tageen, islaantiisa iyo hooyadiisa guriga taagan, way salaameen, asalaamu calaykum, fiicantiin? Haa, hebel baan raadinayna. Maxaa hebel ka rabtiin? Hebel islaantiisa, xaaskiisa umuli haysaa, dhakhtarkay joogtaa, xale dhan baan kor taagnayn, markaas saasaan ugu imaanay, u sheega. Islaantii way naxday, hooyadina way nacday. Marka mar damba waxay buugga marka ku sheekeen inuu in dabin raadinayo, uu rabay inuu baabuur ku dhufto, xaaskeygii iyo yani hooyaday bay igu dirtay, reerkeygii bay kala burburisay. Marka xoogaa intaasay kaas saas damacda inay uga yar aarsato arrintii. Laakiin markay ku dhacday gudninkii, kufsigii, hadda de waxay hadda ilaashanaysay iyo iyadii is-ilaaliskii iyo wixii, markan sheekadeeda way dhaaftay. Nin caddaanoo oday bay la saaxiibtay, guri wuxuu dejiyey kaala arag ah, villa ah. Marmarkuu hadee isaga doonana waa u imaadaa, iyadana inta badan waxay ku dhahdaa, anaa kuu wici, anaa kuu imaan, anaa kan. Wuu iska rabo oo guri buu iskaga kireeyey oo lacag buuba iska siinaya. Way ladnaatay oo markaas waxay gashay dhalinyaranimo iyo wiilal kale iyo wuu ku ogaaday. Gurigida iga bax buu yiri, banaanku usoo tuuray. Rafaad fara badan ay mari, marka homeless ay noqoni. Marka dambe nin bay maxay haddana iska baran, ninkii ay isguursanayaan. Ninkii markay isguursadaan, wiil bay u dhali. Wiilkii hooyadad bay u geen. Sheekada soo gagaabinhayaa, but waa a lot of detail ay dhex gashaa iyada. Waxaan rabaa inaan idin korbaro sifa aad hami ugu yeelataan, aad buuggan u raadsataan. Marka wiilkii wiilay u dhalay, wiilkay hooyadad u geen. Haddana uur bay noqon. Ninka wuxuu dhihi, uurka ani ma lihi, uurkaas aniga waa iska leh. Iyadana hataa waxay ku dhihi, maba hubinba uurka wax iska leh. Maxaa yeelaa dee arrintii markan waxay si fiican u dhex gashay noloshii kale ee marka hore iska ilaalinaysa iyada. Uurkii kale way dhashay, wuu ka dhintay. Cunug wiilay dhashay, wuu ka dhintay. Haddana magaaladeedii sidai ugu jirtay. Marka waxay yani siyaasaddii wixii baa isbedelayay. Marka waxay dhahday, inaan baxaan rabay oo ka tago waddanka oon Kenya aado. Kenyana waan ka baqayay. Aaday uga sheekeyn inay maxay ahaday ka cabsanaysay yani dadka Soomaalida inaan laga rabin iyo waxaas. Markaasay Uur bay haddana isku aragtay. This is now about 17 waaye, wax saasa, 17, 6 years kadib waaye, almost 4 years kadib markii la guursadaaday. 13 bay ahayd markuu ninka hore lagu daree, 17. Laakiin dee 17ka saacaddaas iyada ee maskaxiyan ahaan iyo waxa ay martay, qof weyn waxaad moodi aad adduun usoo jafay. Iyadana waxay isku malaynaysaa hadda qof laga dhamaystay oo maaragtay eberba ah oo baaba ah. Uur iyadoo ahay ka tagtay wadanka, kasoo tagtay. Nin caddaan oo ay isbarteena wuxuu ku yiri, "Mombaasaan tegi, Kenya Mombaasaan u socdaa, haddaa soo baxdo Mombaasa iga soo raadi." Way tagtay ilaa yani waxay sii rafaada xama, waxay soo mari Mandheera, askartii, rafaadkii oo dhan ay ka sheekeen, sidii loo soo kaxeeyey, Wajeer loo keenay, Wajeer laga soo wada, Nairobi la keenay. Markaasi haddana waxay ilaa Mombaasay aaday. Ninkii way waysay. Ninkii waxaa loo tilmaamay inay Tanzania la geeyey. Way sii gudubtay. Marka Tanzania tagte, ninkii markay is arkeen, ku tiri, "Uur baane." Wuxuu dhahay, O aniga adi marka waxaan isu sheegayna waa lahu yiri islaan uur ah." Bas gabdha Soomaaliya iskaga tagtay, la joogtay. Kuway ku dhahda, "Marka meeshan aad degantihiin aniga aan idin xaaqo, idin nadiifiyo oo aan saas ma aragtay." Nasra, waa ii sheegi kartaa waqtigeyga hadduu hay, wax badan maa hara hadda?
Waxoogaa 15 minutes.
Okay. Marka maxay aheeday, meeshiisay u joogtay cunugii iyo dhakhtar inay tagtay, languagekii ay ku rafaaday, aysan garanaynin. Haddee Tanzania ogtiin, Sawaaxili baa lagaga hadlay inta badan. Languagekii ay ku rafaaday, laakiin cunugii haddana wuu ka dhintay. Imagine, at 17 waa cunugii labaad maxay aheeday ka dhinto. Marka way ka soo baxda meeshii, gabdho kale isku xirteen ilaa iyo Zambia. Markay bilaabeen inay ka beecshiraystaan Tanzania iyadoo joogto, marka intaasay beecshiraysanayso, hooyadeedna waraaq waxay u dirtaa, lacagay u dirtaa, waraaqay u dirtaa wiilkeedii, maxay aheeday, waraysataa siduu yahay, lacagay aruurise. Hooyadeed waxaa ku taagnaan jirta, hooyaday waxaa weyn weyn in adduunka u qaban karo waxaa waaye inaan xaj geeyo. Marka Zambia heel ka qaad, Tanzania, Zambia gee, alaab xagga ka keen, intaas maxayd usoo celi. Dhankaasay marka gashe inay ka beecshiraysato. Lacagtii tii way ku guuleysatay, hooyadeed way geysay xajka. Marka buug wuxuu ku dhammaanayaa runtii iyadoo safar ka xirxiratay nin, sorry, nin Soomaaliya horta ku guursanaya meesha, wiil nin Soomaaliya meesha ku guursanaya oo Tanzania la degaysa. Beecsharadiina way iska badatay. Iyadoo safar marka intay xirxiratay, "Wiilkaygaan u kacayaa, wiilkaygaan soo kaxaysanayaa," tiri, oo ku noqonaysa Xamar ayuu horta buuga ku dhammaanaya. Laakiin waxay ay nagu halaysay Ammaan, buuggan marka ay qorayso waxay joogtaa dibadahan. Exactly, I think inay joogto Canada miya mise Maraykan, I don't remember very well, laakiin adii North America ay joogtaa. Laakiin sida ay ku imaatay buugga gadaal dambe markaad akhrisana, waxaa lagu leeyahay nin seaman oo Ingiriis ahay guursatay. Soo ninkii Soomaalida waxaa ku dhacay? Seamankan xagee ka heshay? Ma Antonigii weligeed qalbigeeda ka bixin bay weli raadayso oo ay isheleen? Waxaas kulley baahi ay nagu kala gooyso waaye. Marka ana waan ka xumaa inaan idiin sheego oo idinku kala gooyo, laakiin buuggii Ammaan waa kaas. Haddaa fiirisaan trialska iyo tribulationska, waxaas iyo tillaabooyinka ay gabadhaa marte kama duwno runtii gabdhaha badan ee Soomaalida. Si uu noocuu rab noocuu noqdaba, nolosha nooc bay meel badan bay maxeeda ay kasoo gashaa. Gabar walba dhibkii haastaba inuu dhib kasii weyn way dhabarka u saaran yaho. Mar haddaan saa sameyn lahaa, mar haddaan saa sameyn lahaa. Gabar walba iyadoo dhib ku dhex jirto oo un si dhib u dhex gashay, ama caqli darraha u gasho ama sabab ha ku kalifto, in bulshada aysan maarata u naxariisanaynin oo lagu sii caynayo oo lagu sii fiijinayo oo maaragtay lagu sii tuurayo. Hadda gabadhan buuggeeda ninkii akhriyo Soomaali ah, dhila sharmuuta buu ka soo qaaday. Yani waa runta markaan u kacno qof, laakiin sababaha fiiri maanta meeshaas ay joogtay heerka. Hadda ad waxay aada akhrisid, waxaad ogaanaysaa ileen dadka inta badan nin u bareeraya xumaata adduunkan, I think, way yar yihiin. Wax unbaa ku sababo qofkaas ku fiijinaya oo meeshaas geynaya. Waan baahana, bakti looma cuno, of course. Inay mana aha inaan u garbixin haya ama aan u sabaynayo, but inta badan bulsho waxaan nahay ina aanan dib u firiisanin oo qofka maaragtay hataa aan isdhihin, "Qofkan wax miyaa dhibaya?" Waa midda labaade, aan qofka u gacan haadinin oo aan dhihin, Allaylahay, maxaa ruuxan waxaan ku kalifa? Bal kaale, bal qof yahow kaale. Marka gabadhan ammaantaas maxay aheeday? Kolley hooyadeed iyo xooggii kartidii qof Soomaaliyeed ay lahayd iyada way heshe. Laakiin buugga meesha aan aniga aad ii taabatay waxay ahayd qofta commentary-ga ka bixisoo tiri, "Somalia's most vulnerable citizen, the girl child." Wallaahi arrintaas aaday ii taabatay, waana run. Haddaa fiiriso qofka wadaniga ah ee noloshiisa khatarta ku jirta Soomaaliya oo gabo, yani waa gabar inay tahay. Soomaaliya kelixna maaha, waa bulsho Soomaali dhexdeed. Gabdhaha Soomaaliyeed aaday ugu dhex rafaadsan yihiin. Reerkii laga soo bilaabo, markaad dhalanayso, dhalashadaada dhalasho lagu faraxsan yaho, aada loo soo dhaweeyey horta ma tahay. Yaanana isku sirin wax waagii hore dhici jiray iyo wax laga soo gudbo waaye. Ilaa hadda maxay aheeday uu socdaa gabar inaan aada loogu faraxsanayn. Haye, gabadhii fiiri, markay saa usoo dhalato waxa ay dhexgelayso. Haddii wax yar laga arko, magaca loo bixinayo. Haddii aabba oonka iyo maarata iyo haraadka gabar aabba iyo jaceylkiisa u qabto. Bulshadeenna maanta, ilmaheenna aad bay ugu baahan yihiin taa. Weliba gabar jacaylka iyo oonka ay aabba u qabto wax la koobi karaa maxay aheeday ma aha. Aniga oo aabbahay lama korin, weligay Allahay lama rabi jirin in yar wax yar laga sheego. Waan danqisan jiray, aniga dhan jirkaas kale ay noqon jiray anoo arkin oo la joogin ya. So dad badan baa ku koraa marka oonkaas. Waxaas psychologically maxay bulshada marka u dhintaa? Haddaan Soomaali nahay, inay waqtigii la fariisan lahaa, lagu xisaabtami lahaa yaan kolley joognaa. Marka aniga waxaan leeyahay buuggan buug waxaa lahay runtii aada u ifinayo, toosh saarayo nolosha Soomaaliyeed in lagu tuuro. Waa buug ka sheekeynayo, maadaama aan dhahay dhinac the other side of Muqdisho ma aha. Aad buu maxay aheeday uu nolosha Soomaali uu aad toosh u saaraa, oo dhaqankeena weliba u daran gabdhaha uu aad usoo maxay bixinaa. Gudniinkii baa ka mid oo ku jira. Gudniinka fiir, gabadha hooyadeed iska maqanaa, nin lagu weydiin hataa malaha, jiraankaas ka kaa guday. Yani nobody, wax ruux dhan baa xibnihiisii jirkiisa lagu raya, laakiin qof la weydiisanayaba gabadha ma geen karaa malaha. Saas aniga gabadhayda waxa oola walwala taas waaye, oo waxa aan ka boqo in taas igu dhacdo, runta markaa idiin sheego. Marka buuggii sheekadiisi wakaas. I don't know if I covered it so well. Waa markii ugu horreysay oon sameeyo review, inkastoo aan sheekaa leeyahay, iska sheekeeyo. Sheekooyinkaygana ay u badan yihiin sheeko ari raac ah, maadaama aan ari raac soo ahaa. Dadka geeljir bay Soomaali ku faantaa, laakiin aniga ari raac baan ahaa. Marka waa idinkaa, waa mahadsantiin.
Maryan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa iga qoslisay geel geel baad ka dhamaan weydena, balkaale adhigana arka waad tiri. Saraxatan adhi raacnimadu waxaan u malaynayaa shaqooyinka kale oo dhan inay ka adag tahay, waayo ambiyada badankoodu adhi raac bay soo wada hayn amba adhi jir bay wada noqdeen. Adhiguna waa wax hawl badan, sida geela ma aha. Dee waxa laamaha iyo caleemaha daaqaya, dhirta dhaadheer tigsanaya, waa wax dhulka daaqaya, wax kala baahaya, wax laisku soo ururinaya, waa wax sidoo kale ay dacawo dacayrsanayso oo inta xayawaan laga ilaalinayo. Marka qof oo ari soo jiray baa hawshiisa iyo dhibtiisa garanaya. Aad baad u mahadsan tahay, wax badan baad noo taataabatay, waanad sheegtay waa qodob muhiimaad ka dhawaajisay. Waa xilligii laga wada hadli lahaa ee miiska loo fadhiisan lahaa wax arrimaha la xidhiidha haweenka. Waxay doonto ha noqoto, haweenka amba hablahaba cadaadis fara badan baa saaran. Amaan amba ammaan waxaan oo dhan ugu wacnaa waxay ahayd waxay rabtay in kaalintii hooyadeed iyo rafaadkii hooyadeed ay ka saarto. Qofkuna markuu mushkilad ku dhacayo waxyaabo fara badan baa u sababi karaa, laakiin hadda mushkiladii markay ku dhacda haddii lagugu sii uleeyo, jeedal kugu noqoto, mid kaloo kasii weyn baad kusii dhacaysaa. Intiina badan halkan la joogta inaad akhrisateen garan maaye Maxamed Daahir Afrax buuggiisii Maana-Faay. Gabadha ku jirta Baydan ee inanta yara Faadumo adeegsanaysa, iyada lafteeda saasoo kale loo sii galay. Iyaduna waxay rabtaa inunbay qof kale kasii jarto. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay, Maryan. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo akhyaarta wixii su'aalo qaba iyo wixii rababa inay buugga wax comment ama faallo ka baxsadaan. Fadlan gacanta taag cidiini qabta inay buugga wax ka tidhaahdo amba ay Maryan su'aal weydiiso. Su'aaluhuna wuxun bay la xidhiidhaan waxyaabaha ay Maryan takhasuska u leedahay oo la ah arrimaha haweenka iyo buuggani caawa inala gorfaynayso. Dhammaantiin madashu way idiin furan tahay.
Haddaydan su-aal qabina, Marya waxay noogu tuuri doontaa sheeko sheekooyinka adhiga ka mid a. Anaana si gaara uga codsanay oo haddayna idinka su-aal qabin. Okay, Kaafiya Naaleeye. Kaafiya, mute-ka iska qaad, soo dhawow. Kaafiya, fadlan mute-ka iska qaad. Weli mute baa ku saaran.
Hello.
Ha, waan ku maqlaya, Kaafiya.
Waa mahadsantahay bay Nasro, adiga iyo Maryam. Walaahi sheekadan waa sheeko aad u interesting u leh. Buugga koley haddaan ka helayno Africa, waan jeclaan lahay inaa meel noogu tilmaamtaan saa u gadano. Abay Maryam, aaday u mahadsan tahay. Waxaaneeto waxa waaye wax mar kasta dhaco waaye, ilaa haddana wax taagan waaye. Haddii Maanafay la akhriyay taan waxyaa mar kasta dhacda, storigan wax dhamaada maahan, dhaqankeenana marxaladdu isla bedela maahane, wax ilaa hadda dadka ka guuray ma ahan, still waa sidii u taagan tahay. Gobolada gudaha markaa u gashid, tuulooyinka tagtid, waxaan oo kale ku arkaysaa weli way taagan yihiin. Abaayo, waxa weydii lahay like why maxaa keenaya dumarkeena Soomaalida waxaasoo problem ayadoo haddana jirto oo ku dhex taagan, haddana still hope usii leedahay ee weli usii rajeynayso qofka inta wax sii bedelo, waalid caawiyo, nolol kala keeno? Wax la su-aalo waa because qof markuu marxalad noocaas ku jiro waa adag tahay intuu continuous ka socdo.
Maryam, anigana su-aasheeda aan kugu daro. Sheekada Ammaan, gabadh Soomaaliyeed haddiiba ay akhriso, maxay ka baran kartaa? Kow, wadcigeedana, yani Ammaan waxaasoo dhibaa baa ku dhacay, waxaasoo waaye bay soo mudatay. Badankeenuna qaar badan oo inaga midina saasoo kale lasoo kulmeen, amba FGM amba gudniin fircooniya amba gudniin ha ahaato amba dhibaatooyin kale oo bulshada kaga imiday ha ahaatee. Isbeddel inuu arrimaha ku yimaado raje intee leeg baan ka qabnaa maanta? Xamda, in yar yar sug Maryan, Xamdana aanu yeedho. Xamdina su-aal bay qabta, aan raaciyo saddex su-aalood markaan israacino. Xamda.
Halo, asalaamu calaykum. Nasra. Aada u mahadsantaa walaal qaali, adiga Maryama Sheekh, aada idin salaamaya. Sheekadana runtii waa sheeko aad u leh xanuun oo yacni gabdhaha Soomaaliyeed, kuwii buugga akhristay iyo kuwa reviewga caawa uu gaari doona iyo kuwa joogaba, oo aad ay u dareemi doonaan in dhibaataday gabdhaha lasoo kulmeen. Alxamdulilah, kuwaa la kulminna ay ka qaadan karaan cashir. Maryan, waxaa rabay inaa weydiiyo, horta maxaa ku kalifay gabdhaha Soomaaliyeed inay silciyaan gabdhaha u imaada markii ay ayaka guri leeyihiin mathalan oo kale, oo ay gabdhaha u canaadaan, ee ilmaha u dhibtaan, ee ilmaha u dhahaan "No hay jikada gal," something like that. So marka waxaan la yaabay, ma wax hadda bilaamadaa mise waa wax awal jiray oo wax oo muddo badan jiri jiray miyaa howshan oo in gabdhaha la silciyo, mise marka qurbaha la imaaday ayay howshan timid? Maadaama bugaagtan oo xataa Nuurdiin Faarax aqri oon waan aqriyay, Nuurdiin Faarax uu qoray, dhibaato badan, sheekooyin noocaas oo badan waan arkay, oo sheeko caaw igu cusub ma ahan. Waaye hore waan bugaag badanna waan ku arkay. Marka ma isdhihi karnaa sheekooyinka noocan eh ma qurbaha marka la yimid ba, mise waa sheeko awal miyigii iyo meeshay ahaataba jiri jirta? Inkastoo aniga miyi iyo waxaas aana soo gaarin. Hadalkayga halkaas baa nooga baxaya. Mahadsanid.
Adigaa mudan. Saddexda su-aalood israaci, Maryan, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Gabadhii ugu horreysay waxay tiri in ruux intan oo dhib maraya laakiin welina rajo leh. Aniga waxaan u maleyn bulsho Soomaali meel walboon joogno, rajadaaba haddaana ku soconin ma hore aan baabi'i lahayn. Waxaana hayo ee na toosinayo ee aan ma aragtay ku dhisanahaa waxay iska tahay rajadaas, adigoo og yacni waxa in laga baxayo un. Hadda kolley yacni iimaan baa hagi haya. Hadda qofka lama dhihi karo iimaanka islaamnimada waana muhiim haddii qofka lagu barbaariyo taas inuu ku hago ood og tahay waxan waa un laga bixi, kulley waa hor laa beri doonaa. Taas waa mid muhiim oo noogu jirta. Laakiin inta badan waxaa waaye dadka aan maanta dadnimada aan ka samaysanay, hobka aan hadda markaa iyada qabno, qofka hataa inay maskaxda markaa ka saarneen diin iyo yaa la arkaa. Laakiin dee halahaas haddaan gafno, intaa haddaan gafno, Qofka hadee waama baabi'i lahayn. Haweenkana ayagoo waxaan oo dhib la marinaya, weli bulshada lafdhabar u yihiin, ay weli, maxay ahayd, bulshadii toosinhayaan, ay weli isku dayhayaan inay caruurtii sida la rabo u barbaariyaan. Gabadhan 4taas sana ee ninka markay kasoo carartay iyo ay intan oo dhib marayso, maskaxdeeda xitaa markay kuu sheegi, yani qof weyn oo duqoobay camal ay iska dhigaysaa. Adigana markaad fiiriso waxa dhibay marte, wallaahi ma isdhehaysid waa just 4 sano kaliya. Waxaad isdhihi waa qof un macnaha da'deydoo kale oo maanta dib dib u raacdo tilaabadeedii, maanta kasoo sheekayso. Marka dhibabka faraha badan iyadoo saaran yihiin, hobkaas iyo rajada waa wax, ma aragtay, aan resilience. We are very resilient. Dad waxaan nahay resilient kolley, sida geeleeni aan dhaqanayna camal oo maaragtay intaasoo abaaro kugu dhici, laakiin resilient ah. Waa wax waxaan u malayn kolley Ilaahay nagu manaystay, alxamdulilah. Hadduu iimaanka Islaamka kuusii korfuulana, haddee maasha Allah baaba kusii noqoni. Laakiin ma aha inaan dhib ku soconno. Iimaanka isagoo jiro, islaamnimada iyadoo ay meesheeda tahay, inaan dhib ku soconno ma aha. Haddaan bulshanahay, inaan dhibkaas ka hortagnaa, maxay ahayd, loo baahan yahay. Maxaa yeele qofka saa u dhibooda inta badan hadhow haddana asaga markuu fursad helo dhibaabuu noqdaa. Gabadhii dambe su-aasheedi waaye, gabdhaha maxay u dhibaan, gabdhaha loo keeno kale. Nasrataada adigoon usoo noqon doonaa, maxay gabdhaha u dhibaan? That's why aan dhahno ruux hadduu violence mare, violent u noqdaa. Ilmaha haddii gurigooda hooyadood la dili jiro ay arkaan, cunuga markuu weynaado, hadduu wiil yahayna wax diluu noqdaa oo wax qaraaco, hadday gabartana qof qaraaca ogolaada, maaragta. Marka ilmahoodii kusii dhalaan aan circle-ka sidaas maxay isku daba garaan garaa. Marka ruuxan markii ay gabadhan dhibayso, hadda islaanta oo kale markay gabadhan dhibaysa, waxaa la arkaa inay wax ka dareentay ninkeeda. Dee nin gabadhan hunguriyeynayo waa dareemi kartaa horta haddaa qofkii la noolaa tahay. Marka ma sheegan karto, ma hadli karto. Cod la-aanta ay dumarka marka ku leeyihiin guurka dhexdiisa iyo bulshada dhexdeeda iyo guriga dhexdeeda baa iyadana dhib u noqon kartaa. Marka maadaama ay wixii ka hadli karin oo ay ninka dhihi karin "Wax maxaa u samayn haysaa?" ama ay gabadha dhihi jiri karin "Fiiri, gabar yaraa tahay, ubax soo baxaa tahay, ninka yuu kulugoynaysaan isan hadduu kugu yeer waa idib darro, iska reeb," intay dhihi lahayd, gabadhi bay marka aargoodsi camal way dhici kartaa. Waa arrin psychological ah. Qofta dumarka ninkeeda la noolna way garan kartaa markuu hanqalka meel kale, maxay ahayd, u taagihayo. Marka bugga marka akhris intaasaa marka kaaga bixi. Mid waa ognahay bulshadeena dumarka guriga iyo guurka dhexdiisa kuma laha cod, marka ma sheegi karto wixii. Marka maxay noqon? Ruuxba ruuxaad ka taag weynta ku istaag. Waana wax haddaan bulshanahay maanta meeshaan taaganahayna dhigay. Ruux walba ruux uu ka taag weyn yahay sida ugu taagnaa ya, oo ruux walba ruuxuu ka taag daran yahay hoos loo sii marinaya. Waa maanta bulshada Soomaaliya meeshay taaganta waxaa dhigay. Violence waxba nooma taro, dhib maxay ahayd ilkaha loo qaninana waxba nooma taro, dhib lagu sii socdana waxay noo taraysa ma lahayn, wax naga gooyo ma ogiye. In aan dhibkaa ka baxnana waa in miiska intii la fariisto runtii arrintan laisla wada fiiriyo. Hadda waa aragta markaan ka hadalno dhib gabdha, sheekada maxay noqotaa? Naagihiya waa sheen, naagiyaa soo dirsaday, gaalo soo dirsatay, naagiyaa mashruuc la soo siiyey, naagiyaa gaalo, maxay aheeday, bulshada ku dhex dirtay, naagiyaa bulshada ceebeynayana. Waxaan kulli waxaa wax la rabo in lagugu aamusiyo, halkaa weelka ha lagu karsanaado, arrinta siday tahay iska socoto. Mana dhici karto, mana dhici karto. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in warisgaarsiintan la haasto, dhalinyaro badan oo wax baratana aad tihiin, oo runtii ahaan rajo weyn aan ka leeyahay inaad tan idinkana asaas maarta uga tillaabsan doontaan. Nasra, adigu su-aashaada waxay ahayd in waxaan laga tago oo hadda kaba soo qaad gudniinka oo kale, soo maaha? Rajo ilaa inteen leenahay? Rajada horta waxay la taalaa dadkiinan. Runta markaan kuu sheego, rajada idinka in la taalaa, wiil iyo gabarba idinka in la taalaa, gabdhihiina idinkaa the future parents ah. Gabdha maanta meel waxaan joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadba marxalad baan soo marnay. Waqti waxaa jirta gudniinka aan laga hadli jirin. Aniga oo kale inaan gudniin ka hadlo ama aan ku baraarugo inay, maxay aheeday, gudniin wax jira ahayn, maxaa intay xaggeen goormeen ogaaday? Anoo markaan secondary dhameeyo, jaamacad galay, gabdho muslimiin ah oo dad muslim oo qolooyin kale ah aan la kulmo oo sheekadan un ay si kusoo baxday ayaan indhaha kala qaaday. Ilaan muslim oo dhan lama gudo. Ila annaga maxaana lagu dhihi jiray? Annaga muslim oo dhan way isgudaan, nooc Islamic ahaaba jiraababa loo magacaaba, soo ma aha? Ma jecli ani magacaas inaan isticmaalo, please hana u isticmaalina magacaas gudniin markaad ka sheegaysiin. Marka laakiin annaga waxaan sameynaa nooc xun oo, ma aragtaaye, maxay aheeday, inkaaran oo ma aragta dadka dhib dhibaato weyn u keeno oo Islamic keen waxaasaa la dhahaa. Marka waxaa waaye, gabdhihii markaan arkay aan ogaaday ileen muslin oo dhan ma isgudo. Taasaa marka igu bilowda aniga su-aal: Maxaa hadde yaa sax ee yaan sax ahayn? Marka haddii aadan weligaa helin, weligay Allahay aniga maan question gareeyen. Waxaan wuxuu noo ahaa wax maryo la xirto ama biyo la cabo buu noo ahaa. Marka halba step buu soo maray. Markaan bilaabaynay sheekadan oo inaan dhex galno 20 sano lasoo dhaafay, heer waxay ahayd markaad maanta ka hadasha meel masaajidka laga soo hadli jiray, naagaha dadkan waashe, dadkan usoo kacay farjiga gabdhaheena inuu ka sheekeeyo, dadka usoo kacay waxyaalaha ceebta ee lagu hadli karin. Meel heer waxay gaarta hataa marka dambe la qaban waayo fadhiyaal oo lagaga hadlo, iloo aan la fariisan wadaadadii oon u yeerno wadaado kale oo aan Soomaali ahayn oo la falanqeeyaan: waxaan ma wax jiraa? Maxaa diin u dhahdaan? Maxaa diinta usoo gelisaan? Maxay arrintan idinkoo Muslimiin ah jir la jarayo, xibno la goynayo, dhaawac dad loo geysanayo aad weli ugu socotaan? Marka rajada runtii rajo weynaan leenahay maanta, maxaa yeele maanta waana kan hadda aan ka hadli karnaba ooba la dhegaysanayaba, oo intaasoo maxay ahayd buugaag ee la qoray, oo maanta sheekada haddaa rabta inaa fahanto intaasoo maxay ahayd baxdi ama research uu yaalo. Laakiin rajadeena ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn futureka idinka waaye. Ilmahaad idinka dhashaan intiina ay dhegaysanaysa maanta ma filihayo, mana sugihayo, mana u malaynhayo, mana waxaanan Ilaahay ka baryaaya inaynan noqonin kuwa ilmahooda iyagoo wax og ilmahooda gudaan. Waalidkeen waxba may ogeen, wayna gudeen, xibnay naga jareen. Dembi waaye xibin bini aadan inaa jarto. Dadka hadda ayagoo og oo loo sheegaya ku socdo, wax yar haddaan gooy iyo fiid haddaan saan yeelay ku haya, fiidda iyo halaha yar ee sheegayso xibin waaye. Carabkan ruux ka goon fiid ma dhihi kartaa? Ishaan ka gooyni hala ma dhihi kartaa? Farta yaraan maxay aheeday goon ma dhihi kartaa? May. Marka waxaa waaye haddii aad ku socotaan horta dambi weyn ba dhex gelaysin. Laakiin rajadeena ugu weyn, ugu weyn in waxaan laga baxa, gabdhaha la yasi laga baxa, gabdhaha la necebyo laga baxa, gabdhaha iyagoo yar guurka lagu riixayo laga baxa, gabdhaha fursooyinkooda laga daadinayo laga baxa, gudniin laga baxa, dhibkana haasta laga baxa. Runtii rajadu idinka in la taala. You are our hope haddaad dadkeena yaryaraaya soo kacatihiin.
Aad baad umahadsantahay, Maryam. Thank you very much mar labaad. Saraxatan hablo badan ba waxaan ku faraxsanay inay hablo badan ku jiraan ay maqlayaan inaad tiri "You are our hope." Waxaan soo dhaweynayaa Xabsanimo. Xab mute-ka iska qaad, soo dhawo walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Codkaaga kor yara qaad in yar adoo raalliya.
Asalaamu calaykum, hadda malay maqlayaa?
Si wanaagsan, soo dhawow.
Haye, waa mahadsan tahay abaayo, adiga iyo abaayo Maryam iyo barnaamijka ugu soo maaragtay sida quruxda badan ay u wadaan. Inkastoo horta gadaal kasoo gaaray buugga introductionkiisa iyo i dhaafay, laakiin waxaan ka fahmay qisada inay Aman tahay gabar jab iyo hoog usoo joogto, maaragta wax badan warafaada soo aragtay. Haddana waxaaba isku kay qaadan weysay waqtiga la yiri way jirtaa 17 sano, inay saan jeclahay saasaan u fahmay inay 17 sano jirto markii u dambeysay. Waxaa mara su-aalaha marka hadda raba inaan weydiiyo buugga qeyb waxaa moodaa inay sheekada kala go'day oo see ku imaatay iyo waxaas oo dhan maaragtay caddeyn. Marka ma leeyahay qeyb labaad mise waa lasoo wadaa? Haddii jirto kaleeto iyo waxaas nala wadaago. Sidoo kaleeto waaqic laga sheekeynayo oo buug ka hadlaayana waa waaqic annaga hadda weli markaan fiirino haddiisan xataa ahayn wax muuqda ay tahay waaqic jira. Qoraayaashana sanadkan waxay u bateen baa dhihi karaa sheekooyinka dadka dulman ee laga warhayn jirin in ama dadka u naqaano dadka xunxun oo fallaagoobay waxyaabaha ku kalifay inay qiil u sameeyaan oo aan ogaano yacni sababta ku kaliftay iyo waxa lamidka ah. Si ma la dhihi karo way dhiirigelinayaan, laakiin in bulshada haddana looga warhayo way fiican tahay. Marka anna faaladaas ku darsan lahaa. Waa mahadsantihiin Baraarug iyo idinkoo dhan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa Cabdi Axmed. Cabdi Axmed, mute-ka iska qaad, soo dhawow.
Nasro, waa mahadsan tahay adi iyo Maryam Sheekh. Waa idin salaama. Bahda Baraarugna waa u hambalyeynaa inay fursad badan siiyeen tacadiyada bulshada dhexdeeda buugaa ka hadlaya inay soo bandhigaan. Buuggana dhaliil male koley bani waxa ammaano waa leeyahay, laakiin kala aragti duwanaan way jirtaa. Waxaa muuqata in guur ajnabiga ku badbadan yahay buug oo qaybtii Maryan Sheekhna tiri ma dhammaystirno, meeshaasna eed uu ka leeyahay. Laakiin sheeke dhacdo xaqiiqa ah inaa idin sheegay rabaa oo ani igu dhacday. Aniga gabaraa ku curtay oo gudniin fircooniya dhibka maray. Marka sheekada haddaa idiin sheego, horta gabadha markay hooyadeed foolanaysay ilaa 3 maalinay foolatay.
xanuun oo qalbiya dareemaya markay foolanaysay inuu hooyadeeda gudniin fircooniya soo martay darteed dhibkan ay u marayso, oo laakiin ii qalbiya oo aanan ka hadli jirin. Markay gabadhii 7 jir gaartay, waxaa dhacday gabdho aan abti u aho qoyska labadeena kale waa gudanayna, aan ku kala tagno, qoyskii murannay, iskhilaafnay. Marka waxaa dhibka ugu badan ani iga imaanaya waxay ahayd hooyo iyo xaaska. Waxaa iga darneed gabadho i tiri beejaqabaa leedhahaa, dugsi qur'aan ma dhiga kari. Su-aashaasaa aad iguna naqatay oo mujtamaceenu weli ma dhowo in laga dhaadhacsiiyo. Waxaa dareemayay 30% xataa ma gaarsiisno dadka maanta gudniinka fircooniga ka tegay, oo ani gabadh ila dhalatay qoyska laba qayb haddaa u qaybsana xataa waxaa badbaadi weyne gabdhaha abtiga iyo aayo u nahay, oo waxaa leedhahay gabadhaadaa ku dhaafeenahay, kuwaan waxba kaama gelin. Marka dhinaca wacyigelinta weli waa yar tahay oo ummaddeena ma gaarsiisno in gudniin fircooni laga tago 30% weli ma dhamasaa isleeyahay. Marka waa mahadsantihiin. Gudniinka fircooniga waa xanuun badan. Qofkii fooshay nasri inaadan foolanaa laga yaabaa, qofkii gudniin fircooni fooshaas dhaliilay ku leeyihiin. Dhinaca kale gabdhaha oo suuqa galayo waxaa u sababa islaanka weynaa badanaa suuqa galiso oo nimanka u dabto. Mar walbo wacyigelinta bulsho ahaan nagu yar mahayne, dhib kale ma jiro. Fursad dheer.
Kala raacinaya. Aad baad umahadsan tahay. Waa aad baa uga xunnahay in weli ay ma sii socoshaba maaha, weli lagu muransay oo tii ay ku dhacday weli ay iyada lafteedu.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaam ah.
Calaykum salaam.
Maaragtay, maanta waxaan fursad helay horta inaan maaragtay Maryam aan Facebookeeda aad uga xiranahay, barnaamijkaana meeshaan kasoo raacay, inkastoo aan soo yaro daahiyo maaragtay sheekada bilowgeeda aan kusoo gaarin. Hase hatee waxaan rabaa inaan arrin mari taabto. Marka ugu horeysa waxaan maaragtay bogaadinaa shaqada wanaagsan ee Baraarug Library aad haysaan. Waxaan rabaa inaan ogaado sidii shaqooyinkiina ula socon inaa online website iyo waxaas leedihiin, midda koowaad. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo maaragtay aan weydiiyo walaashii Maryam. Waxaan la kulanaa arrintan in campaign badan laga wado iyo maaragtay wacyigelin aad u fara badan. Waxaan rabaa horta meeshan sidaa u jeedaan barnaamijka maanta waxaa qayb galay maaragtay niman aad u fara badan, maaragtay annagana inaan barnaamijka dhinac ugu jirno oo maaragtay kaalinta aramna inaan ka qaadano, aan ku hanweyn aan inaan ka qayb qaadano. Markii laga reebo, maadaama Maryam iyada arrintan ay ku dheer tahay, research badan ay kasoo dhisay, waxaan rabaa inaan ogaado qeybaha badan ee aan uga qayb qaadan karno haddaan ahnay ragga Soomaaliyeed ka hortagga arrintan maaragtay dhibaatada ku haysa. Inkastoo maaragtay dagaalka uu la rabo in loo dhammaado oo Soomaalida dhan ay maaragtay rag iyo dumar ay ka qayb qaataan, haddana waxaa jirta maalin walba waxaana qabsato qiso ah arrinta gabdhihii naftinkooda inay weliba dhinacooda laga mari karin, sidoo hadda asaga sheegay. Aniga taas camal waa la kulmay, macnaha gabar familka ah maaragtay ilmaheeda yaryar gudninka ku subisay. Markaasaan ku yiri, haddii arrintaa waa laga fiican yahay, soo ma ogid? Markaasa waxay tiri, aniga hooyaan ahay, saddex gabdhood hal mar lii guday, waana kor taagnaa oo wax yar un baa laga jaray, anaa maaragtay supervision fiican ku hayay, ma fahamtay?
Arrintaasna sidee looga hortegi karaa, maadaama loo baahan yahay haweenka inay noqdaan hormuudka? Macnaha waxaan qiyaasi karaa gabadha saas dhahaysa, gabdhahayda anaa kor taaganaa markii sheekadan lagu qabanayay, wax yar unbaa laga jaray, sidii saxda loo jaray ku dhahaysa. Iyada naftinkeeda soo martay dhibaatadana, way soo aragtay, eedaan hor socoto. Sidee loo hortegi karaa arrintaas? Waa mahadsantihin.
Adigaa mudan, Maryam, kusoo dhow. Mar kale adigaan kugu soo celinayaa laba su-aalood iyo hal gubaabo oo uu nala wadaagay wiilkii.
Ha, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta su-aasha ah buuggan ma jira buug labaad in lagu kala gooyey? Wallahi I wish haddaan heli kari lahaa, maxaa yeelay Ammaan sheekadeeda waxay noogu dhamaynaysaa iyadoo nin Soomaali ku guursada Tanzania oo hooyadeeda xajka geysay oo wiilkeeda raadsan haysa oo wiilkeeda u noqotay. Meeshaas sheekadeeda ku dhamaynaysaa. But commentaryga laga bixiyaa waxaa lagu leeyahay Ammaan markaan kulmaynay qof oo English, nin English oo sailor ah oo dadka maaragta raaca, ninka dadka badda raaca bay isguursa. So sidee see ku dhacda marka ninkii Soomaali maxaa ku dhacayay sailorkan ku ahaa talow Antoniga weli weligeed niyada oga jiray miyuu ahaa? Su-aal fara badanaa markas weydiini. Marka I don't know inuu jiri doono part two, ma maqal. I would really love haddii ay jiri lahayd part two. I hope inuu part two jiro, maxaa yeele a lot of triumph waay sheeka maata ruuxii wixii inuu ka gudbaad rabi, ma ogtahay? Ruuxa wax hadduu ku dhaco laakiin uu ka gudbo, waa waxay leedahay rajo weyn bay maxay leedahay dhistaa. Marka I don't know siday ku dhacday, siday ku imaatay qurbahan, all that waa sheeko maxay naga xiran. Labada wiil ee isaga dambeeyey gudniinka, anigoo horta ka codsanaya bahda Baraarug, maybe gudniin waan u qaban karnaa. It would be important gudniin maybe in loo qabto arrin meel khaas oo lagaga hadlo interestka ay leedahay. Waa aragtaan qofaan arkay haddaa soo qoriye leh gabdhaha yare hadda joogaan in la badbaadiyo dhe. Gabdhaha yare hadda joogaan gacmaha waxay ugu jiraan maamooyinkii iyo oo hadda haastaan, laakiin idinka markaan idin leeyahay rajada hadda maanta go-aanaad gaari kartaa. Aniga go-aanan gaari, wiilkayga, ninkana go-aanu gaari karaa gabadhayda inaan la taabanayn. Aniga go-aankaasaan gaaray, anigana Maryan ah, gabadhayda inaan la gudin baa go-aankaas la gaaray. Arrin aan ka walwalo waayo wey, waan ka cabsadaa, waan ka baqaa in gabadhayda liga xadaan ka baqi jiray, inay anoo joogin lidaba mariyo waan ka baqi jiray. Waa inaa vigilant ahaato oo taagnaato oo maanta had iyo jeer u taagnaato. Marka inay haweenka maxay aheeday ay ayagoo lasoo mariyey weli arrintan riixaan waa mid jirto, laakiin bulshada maadaama aan ku dhex jiro, runtaa idiin sheegay, waxaan arkay gabdho aan rabin oo nimankii rabeen, niman rabin oo naagihii rabeen, waa isbarbaryaal. Marka that's why ay arrintan u tahay arrin annaga dhan noo wada taalo. Arrin la dhihi kara ma aha hooyooyinka maxay ahayd ay sameeyaan, naag lay guddaa, naag unbaa maxay ahayd loo daayni, ama arrin la dhihi karo nimanka kilix loo daaya ma aha. Marka labadeena inaan wada dhinac iska qabano ilaa mas-uulka ilmaha wuxuu saaran yahay aabaha. Aabooyinka Soomaali inta badan marka gabdhaha la gudayo, wixii qarashoo maalintaas loo baahan yahay sidii ruux sii jeedo gadaal ka dhiibayay yihiin, iskuma shuqliyaan. Waxayna ka dhow lasoo istaagaya, anaga maba ogin haddii haweenaa gudaan, wixii la guda ma ogin. Waxaana la dhahaa wax la sidii xumeed lama yeelin. Horta waxaa waaye waxan waa xubno bini aadan, xubin waaye gudniinku. Nimanka anooba rabin inaan dhex galo, anigana nin ahayn, aanan fahansanayn, aanan lahayn waxa, laakiin nimanku maqaar baa laga fiiqaa, dumarka maqaar ma laha. Meesha xubnaha ku yaalaan waxaa la goynaya xubin waaye. Xubinta diinta kuu banaysa waa kee inaa wax ka goy carabka biniaadanka? Fiid intaa ka goysa ma dhihi kartaa qofkaas fiidlen ka gooy carabka fiidiisa? Qofkaas siduu u hadlay aad fiidda ka goysay, siduu maxay ahayd? Nabi Muuse waan garanaynaa sheekadiis calayhi salaam, dhibic dhimbishu afka iska saaray inay speechkiisa wax weyn u dhintay, ilaa uu walaalkiis Haaruun calayhi salaam isagana uu garab u ahaa, soo ma aha? Marka carabka fiidiisa hataa ma dhihi kartaa baan ka goyni? Waxaan waa xibin bini aadan, xibin bini aadan wax kuu baneey ma laha. An eye for an eye, a tooth for a tooth waay xukunka xibinta. Maxay ahayd kow jirka bini aadanka sidiisa wuxuu ka yahay lagu yiri xaaraan inaad taabato ilaa wixii lagu baneeya ma ogiye. Marka Soomaaline waxay isku madadaalisaa wixii hore ma sameyno. Ani hadda walaashay 70 jiraa jirtaa oo runtii aada ka dhaadhicin karin waxaa lagu mariyey gudniinkii khatarka ahaa. Ani haddee maba la itolinay lasoo taaganta, haddaanba la tolin oo ceengarigii gabdhaha lagu tolaya la sameyn, waxayba u qaataan inaysan wixii xumaa samaynin. Maxaa yeele taariikhdiis marka gadaal ugu laabato waxaa lagu dhahayaa 1940ski iyo 30ski dhammaadkii ilaa 40ski Uprising, yani ololo fara badan ay dhigeen wadaadooyinka. Waxay dhaheen, "Gabdhahan aad tolaysiin, aakhira aladiin haystaa, gabdhahan aad tolaysiin." Dumarkii maxay sameeyeen? Ceengerigii wixii ay ku toleeyeen bay dhigeen, laakiin waxay sameeyaan si ay isugu dhejiyaan labada faruuree waaweyn. I'm sorry, waa inay waxaan la taabto, waxaan la taabanin oo la sheegin, maxay ahayd, lama badbaadin karo. Labada faruure weyn ee farjiga intii boog loo yeelaa gabdhaha lugahooda la isku dhejiya. Markii laga guro xibnaha kale oo kintirka la guro, faruuraha yar gudaha la guro, faruuraha waaweyn inta wax laga gooyo, labada lugood la isku xiraa. That's laba boog, gacanteedan iyo gacanteedan boog haddaan u yeelo isku xira, waa isku baxaan. Isku dhajiska gabdhaha marka labadaa booga la isku xiraa keenaa. Marka Soomaalida waxay kugu siraan, ay ku dhahayaan, marba haddaan tolin wixii ma samaynin. Adi ama fiidaa sheegi go ama irbad ku dur ama waay aad u samaynaysaa? Sababta maxay tahay? Saldhigga muxuu yahay? Waay loo samaynay? Waxaan wax diin kusoo aroora ma aha, wax Nabiga calayhi salaatu salaam loo daninayo ma aha. Dembi baan galay ku jirnaa, maalin walbaan ku been abuuranaa. Wax faa'iide adduunka haba yaraatee uu leeyahay, khasaara ma ogyahay, ma laha. Waay loo samaynay? Marka dhib joogoo dhib taagan, war dib haddaan isku fiirino bulsho yahay, dhibkana hasto from sariirtu ka bilowdaa. Dad aan sariirta ku qanacsaneen oo laleeyahay inay reer isku noqdaan. It's a fact, it's a fact. Nimankana ma is ogo, waa dad rafaadsanoo rafaad ku jiro. Dumarkina waa dad rafaadsanoo rafaad ku jiro. Wixiina weli waxaan rabnaa inaan kusii soconno. Bulsho haddaana waxaan u baahannahay waxaan inaan ta u fariisano, la daayo. Midka aabbaha ee maanta gabadhaada mas-uul baa kaa saaran. It doesn't matter amise hooyada amise hay wax sheegtay, hooyadeed amise hay sheegtay. Mas-uuliyadda number one qofka ay, the buck stops with the father. Number one protectionka ilmahaaga aduu number one ku saaran yahay. Marka bulshada xad iyo labada dhinac inay wax laiska maarata laisfahansiiyo waa qasab, mid meesha ku jiro. And that's why ololahan uu mar walba u socdo. Yes, ololo fara badanaa la wadaa oo waxaan waa arrin ah social norm, waa arrin ah hidda raagtay, waa dhaqan raage. Marka dhaqanka markuu raago oo uu saan u baahsan yahay oo bulshada inteeda badan ay saan u raacsan tahay, 98% of Somalis weli way isgudaan. In fact, I'm yet to see 2%-kaas. Waxaan dhaha, war labadaa percent xaggay ku nool yihiin, intay joog inaan dhahna. Marka iskaba soo qaada statistics 98 buu dhe, iskaba ogolaaba 98 kaas waa wax baahsan arrintaas. Dad galaas biyo la cabi camal leeya ama maradii la xiranayo le, sidee lagu bedelaa waay? Marka arrimaha social normka waqti bay qaataan, ilaa 25 sana, 30 sana markay ugu yartahay bay qaataan isbedel inuu imaado haddii la rabo. Marka wixii waxaa la rabaa in joogto laga dhigo, laga hadlo, isdaba taagnaado. Laakiin yaa ka hadlaa? Program baa la bilaabay, saddexdoo bilood buu socon, sanadkoo buu socon, xagaayo feertuu ahaada. Dhibka haaste ugu weyn ololahan iyo campaignkan FGM-ka waxaa waaye consistencyga ma laha, joogtadaas ma laha. Laakiin annaga haddaan bulsho nahay, joogtadii annaga waan la imaan karnaa. Maxay nagu qaadanaysaa? Hadda maanta intanaan warsgaarsiin haynaa, intanoo dadaa maanta maxay daawan haysaa. Ready baan aniga ahay, any platform, any time la ii wacdo, waan ka hadlaa, waan ka sheegaa. Aan iska faa'iidaysano. Qof walbo, qofkii kale oo og tahay inuu arrintan kaaga fara dhudhuuban yahay oo dad gaarsiin karno, aan iskaga faa'iidaysano. Reerkiina ka bilaaw, walaalayaal. Markaasaa idin leeyahay, it doesn't mean aniga inaan reerkayga kasoo yani aan faa'iido ka gaaray. Khasaaran kaga jiraa reerkayga, been idinma sheegay. 2 weeks ago I realized, aan ogaade gabdhaan moodaya inay ii xafidan yihiin, ballan la iga qaade, kitaab la igu dhaartay, intaasoo safar aan u galay between Nairobi iyo reerkii. Gabadhiyaa diidan iskool, way diiday. Waxay dhahday, iskoolka classka markaan galo waxaa layidhi classka kintir kintir buu u urihayaa, ma rabi, waa laygu caayaa, saan waaye. Oo intaasoo jeer safar uu noqonaya. Maalin hore maxaan ogaaday? Gabadhii form four bogeys, tu kala form two ah. Runtii still heartkayga is very heavy. Aan ogaaday in gabdhahaas la guday oo la isiraya oo everybody has been acting around me. Ayaga act garaynayaan, dadka dhalaa act garaynayaan, reerkeena dhan act, ruux walba. Marka maaha inaan ani hataa guul ka gaaray. Hashayda aan dhalaan maanta walaahi adduunka lasoo istaagaya waa reerkii dhanaa ee maxay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay dad badan oon saaxiibo nahay oo asxaab nahay in ay kaga tageen ololaha aan wado iyo la hadalka. Arrintana way dhacdaa. Hataa haddaad dib u raacdo nabiyaashii ama taariikh dadka leh, reerkooda inta badan ee hadalka ku dabagedin jireen, laakiin banaanka hadalkooda laga aqbalay. Intaasaa niye isiisaa. Gabdho badan oo Maryam la dhahaa jira maanta ani aan ogahay oo la badbaadiyey, oo dad badan oo ama aan saaxiibo nahay ama ay garanayaan. Taasaa marka rajo isiisaa. Marka walaalayaal, gudniinku arrintiis aad bay u dheer tahay. Waxaan hashaa su-aasha iyo kusoo koobi karana maaha.
Waxaan u baahnaan lahayn hadday bahda Baraarug diyaar u yihiin, mase ani hataa masraxayga The Maryam Sheekh, pagekayga The Maryam Sheekh, haddaad like garaysaan, masrax aan kaga hadli doono insha Allah, aan waxyaalo fara badan maxay kaga hadli doono waa insha Allah. Marka and let's talk, let's keep talking. Arrintan waxay u baahan tahay had iyo jeer maarata lagu celceliyo, lagu celceliyo, ay noqoto maarata hees, ilaa marka dambe ay bulshada hataa dhahdo, "Bal hadda waa runa, intaan wax ka qabana?" Inaan ku celcelino, waa ku celcelino. Waad raalli ahaanaysa ku yar dheeraada.
Marin, aad baad u mahadsan tahay. Nebi Nuux waa kii lahaa "Inii dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam yasidhum ducaai ilaa firaara." Qoomkayga leylan iyo nahaar baan u yeedhay, laakiin ducadeydii dhagaadayg bay kasii qaadeen. Aad baa uga xumahay inantaa yar aad hadeer nooga dhawaajisay. Dhammaantiinna Maryan aad bay arrimahan uga hadashaa. Aan kala soconno pagekeeda Maryam Sheekh oo ay aad iyo aad ugaga faallooto dhibaatooyinkiisa, waxyaabaha ka iman kara. Qof walbana qofku mas-uuliyadi ka saaran tahay. Ilmaha yar isagoo garaad male, doorasho male, wuxuu garanaya. Qaarkood waxaa laga dhaadhicinayaaba in uu gudniinku fiican yahay oo waa taa iskuulka iyadu kasoo cararta halay gudale. Lano actually she doesn't know. Pushinka iyo cadaadiskuna wuxuu ka imanaya xagga bulshada. Marka dhammaanteen waa mas-uuliyad iyo xil ina wada saaran. Ilmo yar amba inan yarood maanta badbaadisana mustaqbalka wax weyn bay ka noqonaysaa oo dee bulshada qayb bay ka tahay. Axmed baa ina weydiiyey Baraarug Library meela aan kala socon karaa may jiraan? Maktabadda waxay leedahay YouTube channel iyo waxay leedahay Facebook page, labadaaba waad ka follow garayn kartaa, halkaasaad kala socon kartaa. Waxaan haddeer u yeedhayaa Liibaan Cali Barre. Liibaan, mute-ka iska qaad, kuna soo dhawow.
Nasra, mi maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Ugu horeysa Maama Maryam Sheikh, Nasra, bahda Baraarug iyo dhammaan dhalinyarada caawa meetingka ku jira, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Runtii barnaamij aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan, ka hadalkiisana runtii uu aad u fiican yahay baa mataqaana caawa inoo saaran. Marka hore waxaan rabaa comment inaan ka bixiyo, kadibna su'aalahayga Maryam ku aadan inaan dib marsado. Midda koowaad, barnaamijkan waxa dhiirigeliya oo inta badan gudniinka gabdhaha waxa weeye, marka hore wuxuu ahaa dhaqanka gudniinka fircooniga. Marka dhaqanka Soomaalida ba ahaa hore in gabdhaha, yani qaabkii khaldanaa ee foosxumaa in gabdhaha loo gudo. Sidoo kale waxaa jirta diinta oo kale, anaa dad Islaam aan nahay. Marka
Liibaan, si fiican kuma maqlo.
Ima maqashin miya?
Haddeer waan ku maqlaya. Haha, anaga dad Islaamaan nahay, markaa baa marika igu dambeysay.
Ha, annaga dad waxaan ku yidhi gudniinka sidiisaba gabdhaha waxa ugu weyn oo hadda dhiirigeliya waxa weeyaan ku yidhi waxa weeye dhaqanka oo dhaqankii Soomaaliga ahaa, sax, dhaqankii Soomaaliga ahaayo, yani waxa weeye wax in badan soo socday oo dadku soo kala dhaxlayn, oo gabar kasta waxay aragtay hooyadeed oo samaynaysa, iyada ku samaysay, iyadoo sidaas si lamid ayadoo aan mataqaana wixii aan baarin inuu wax fiican yahay inuu wax xun yahay bay haddana iyada gabadheeda ku samaynaysaa. Marka xataa iyadoo laga yaabo inay aragtay sidaa sheegaysan idinkoo kale, inay aragtay dhibaatadeeda, haddana inaysan, waana wax caadi ah oo biniaadamku ku imtixaanan yihiin in waxa dadku ay samaynayaan ay markasta sameeyaan iyagoo aan isweydiin waxa loo samaynayo. Annaga waxay dhahnaa, Soomaalida waxay dhahaan gudniinka fircooniga bay dhahaan. Marka waxaa jira Islaamka oo kale, diinta Islaamka oo kale, waxaa jira dad Islaam ah oo weliba culimo ah oo wadaadada inta badan Soomaaliduna waxay wax ka qaataan, wax ka dhegeystaan waxa weeye culimada weeye. Way maqlaysaa, Nasra?
Ha, inkastoo codkaagu marmar yara naaqusmay, laakiin waa maqlaya.
Cidda ugu badan oo wax laga dhegeysto waxa weeye, aan ku yidhi, culimada weeye. Marka waxa laga yaabaa culimada laftigeeda inay si u dhiirigeliso. Hadda Maryan oo kale waxay noo sheegtay waxa la yidhaahdo hadda ugu yarnoo kale sunniga oo kale, waxa la dhaho oo kale, inaysan wax saxsan ahayn oo sida runta aynaysan ahayn, wax la dhalan rogayo, qaab kale loo bedelay oo wixii mataqaana weji kale loo yeelay ay tahay. Marka culimadii Islaamka ahayd ee wadaadada ahayd diinta aan ka raacanaynay, ma laga yaabaa barnaamijka laftigooda inay dhiirigelinayaan maadaama ay magac kale u sameeyeen oo sunni la yidhahdo ay u sameeyeen? Weliba markii sunni la yidhaahdo, Soomaalidu waxay taqaanaa sunno waxa la yidhahdaa wixii yani Islaamka xataa sunno waxa la yidhahdaa wixii nabiga laga dhaxlay. Marka waxay moodayaan dadka qaarkood Ficil nebiga laga dhaxlay inuu yahay ficilka kan oo yani diiniyan ah oo aan dhanna loo dhaafi karin. Marka way fududahay hadda dadka in lagu dhiirigeliyo hala joojiyo gudniinka fircooniga ah, laakiin waxaa adag in la dhaho dadka gudniinka hala joojiyo. Marka maamada waxaan weydiinayaa Maryam, aad ba mahadsanta, waxaan weydiinayaa yani labadan weji magaca loo kala bixiyey runtii sida hadda kaa dhegeysanay kale wax saxsan ma ahan. Waxa la hadda sunniga loo bixiyo kale, sida hadda adiga sheegtay oo kale. Marka sidee suurtagal ku tahay dadka in lagu qanciyo inuusan wax saxsan ahayn, ayagoo magac sunni ah loo bixiyey oo magaciisa xataa dadka ay u arkayaan in diinta laga soo dhiraandhiriyey? Su-aashii mid waa taas. Midda kale waxa weeye, sidaan ognahay bulshada Soomaalida ah, yani insaanka oo dhan dadka waxa bedela inay ka tagaan caadooyinkooda hore waxa weeye wax ilbaxnimada weeye, in dadku hormaraan, magaalooyinka la imaado, dadku wax bartaan, aqoonta oo kale dadka mataqaanaa bedesha fikirkooda hore oo kale. Marka haddii aan muddo sii jirno, dabcan haddii muddo lasii joogo, wax badan oo dhaqankii hore ah, caadooyinkii hore ah waa laga tegayaa, laakiin way adag tahay in waxa diinta ku taxalluqo in laga tago, way adag tahay. Dhaqanku wuu iska dhammaanayaa markasta bulshadu ay sii ilbaxdo. Marka barnaamijka kale hadda aan sheegayo, aan hadda su-aashaan ku weydiiyo la xiriira, suurtagal ma tahay inuu mataqaana wax isagan laga taga noqdo, maadaama uu wax diinta la xiriira uu yahay? Maxayse tahay diinta iyo barnaamijkaas sheegaysa xiriir ka dhexeeya? Waa mahadsan tahay, aad baan u salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Allah yasalimak, adigaa mudan.
Ama microphone qaadato, suuqa istaagto, "Fircooni hala joojiyo, fircooni hala joojiyo." War hadday hataa suurtagal tahay ayayda inay qabriga laga soo kiciyo, "Fircooni hala joojiyo, haa hooy macaan, hala joojiyo," ku dhigay ku noqon, because information hadda noogu horeysa maaha. Suuqa haddaa la istaagta microphone oo maanta kulli aad fircooni sheegto, waa lagugu aqbali. Waa dhib buu noo keenay, waana dhibay dumarka. Waxaa markay hataa dhalayaan ama dad filo ama duug filaan, maxayda dhahnaa, waa arrin la iska wada fahansan yahay, laakiin weli waa lagu socdaa. Taas waxay ku tusi marka wax kale oo maarata ku laran inuu jiro magacan diinta ay sheeganayaan. Actually, ani markaan communityga la shaqeyn jiray waxaan dhihi jiray, "Okay, so laba laba kuma macnaysaan? Ha haye, midkan kale diinta u taqaanaan maxaan ku macnayn karnaa?" Wuxuu yaroo halaha fiida laga jiray. Okay, fiirjar aan dhahno. Marka fircooni iyo fiirjar aan dhahno. Gudniinka labada nooc waay Soomaali, fircooni iyo fiirjar, intaan magac diin maaragtay aan saari lahayn oo diin aan ugu lari lahayn, because nabiga waxaa lagu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof baa u shidan yahay microphoneka. I don't know, cod maxaan maqlaa? So maybe Liban adi miyaa ma hadlay? Ha, okay, thank you, thank you walaal, sorry. Marka nabiga calayhi salaatu salaam waxaa lagu yidhi, haddaa ku been abuurato, kursigaada naarta ka diyaarso. Maxaa yeelay arrintan arrin gurigiisa markii loo laabto horta laga helaya malaha. Gabdhihii wiilashu awowga u ahaa waa laga heli, 7 beri markay joogeen in la guday waa la heli. Nimanka markay diinta Islaamka soo galaan, soo qabayso, hubka jaahilnimada iska bixiysa, soo gud inuu dhihi jira waa laga heli. Laakiin dumar tusaale looma hayo. Waxa ay Soomaalida daliishatane waa la soo ogaado, waa la fiiriy. Haddaa raadisiin write up waxaa jira la dhaho "Delinking FGM from Islam", "Delinking FGM from Islam", yacni in laga fuqiyo FGM-ka Islam. Haddaa fiirisaan waa arki doontaan write up camar aan ka shaqeynayaan qornay, maadaama uu ahaa annaga wejiga aan wajahayn wuxuu ahaa Islamic oriented approach baa la dhahaya. FGM ka dhanba waxaan ka wajahayna xagga diinta. Maxaa yeelay diin arrin diinta meelaad ka mari ma laha. Maxaa yeelay aniga nafteyda markii aan ogaaday gabdhihii ay dhaheen waxaan annagana lama gudin, ma naqaano, ololaan iska bilaabo guriga dhexdiisa. Gabdho yaryar habar u ahay iyaan bilaabay inaan war gabdhaha iska daayo, waxaan diin ma aha, arrintan diin kumay soo arorin. Maya, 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 waxaa la yidhi waa noocaas, waa arrintaas yani hadda sunnada. I hate saying, wallahi billahi, I hate, astaqfirullah, I hate, laakiin si kaloon ku dhahaa ma garanaye. Maadaama diin loo daninayo, waxay dhaheen anaga waan iska samaynaynaa, ilaa weligeen waan wadaynaa. Marka waxaa waaye magaca inta aan isticmaalayno Arrinkii waan diiniyeynay. Marka waxaa wareer ah counter, waxaa jirta waxa la dhaho message at cross purpose. Messagekaaga ama hadalkaaga hadduu hal meel isku jeedin oo laba hadal oo layska horkeeno ama isdaba marsan uu yahay, dee bulshada horta waadna wareerin, waxna lagaama fahmayo. Hay-adaha inta badan aan ku dhahaa aniga, bulshaad u tagte, waxaad ka aqbashay magacii Islaamka in waxaan loogu yeero, haddana waxaad leedahay iska dhaafa dhib. Wax already aad aqbashay inuu diin yahay, dadka si haddana u dhihi diintiina ka taga. Waa cross purpose, message at cross purpose. So taasa horta waxaan u baahannahay talansuulka ugu hore in aan ka daayno arrinkan magaca diinta Islaamka u hubinayno. Waa midda labaad, inaan fahano maxaa diinta Islaamka loogu larayaa wax xibin la goynayo, dhiig la daadinayo, xanuun la geysanayo, annagoona la yidhi jirka Islaamka wuu kaa xaaraantaysan yahay iloo wax lagugu baneeyo ma ogiye. Marka maxaan nalagu kalifay in aan diin u hubino? Soomaalida markaa fiiriso, xadiisyo qaaroo hataa daciif ay hataas kasoo sheegaan. Xadiiska inaa maqasheen waa umaleen Uma Catiya, kolley weligiin waa maqasheen xadiiska Uma Catiya. Islaam waxaa jirta gabdhaha gudi jirto, waxaa la yiri ha taabo, ha tirtirin. Ma maqasheen? Many of you, I'm sure, waa maqasheen taabo ha tirtirin xadiiska lagu macneeyo. Xadiiskaas waa xadiis daciif ah, meeluu ku tiran yahay wuxuu ku maxay ka sheekeynaya ma laha. Haddii kaloo macnihiisa la fiiriyo, xitaa markii macnihiisa Carabi ahaanta naxwigiisa loo kaco, wax gudniinoo ku jira maba lahaa lagu leeyahay, asagooba daciif huwa macno gudniin ah aysan ku jirin. Laakiin laba xadiisaa jirtaa. Marka buugga markaa fiirisan waa arki doontaan. Waan ogahay dad badanaa oo halkan hadda ku jiro waxay la soo boodi doonaan "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", maxaad garanaynin, faraha lalama gashado, wadaad ma tihid, hadhadha. War diinta Islaamka horta nin laga xiga ma laha. Hal aayad maalintaad maqasha haddaa sax sideed ahayd aad u sheegtana, dadka waad u gudbin kartaa. Marka waxaa waaye labada xadiis oo saxda ah waay waxaa marka bulshada Soomaali wareeriyey. Mid waa mid Abu Hureyra radiallahu canhu. Labada xadiis horta waxay ku jiraan baabu taahara, baabkan oo ka sheekaynayo nadaafadda. Maba ahaba xadiis hata ka sheekaynayo gudniin iyo waxaas kusoo aroora ma aha. Marka midkii ahaa shanta shay ee qofka Muslimka laga rabo, khitaan baa u horeeya oo lagu macneeyo gudniin, jamac lagu macneeyo khitaan. Haye, shaarubta, timaha bisqinta, timaha kilkisha, cidiyaha, waa shan shay oo nadaafadda la xiriirto. Khitaankii waxaa lagu macneeyaa marka inuu yahay gudniin. Soo dhibka noogu weynay horta na haysta waxaa waaye fahankii ama luqadii Carabiga iyo ereyga khitaanka oo lagu macneeyo in uu yahay jamac, maxaa la dhihi jiray, arrin ah gudniin oo dhan u xilsaaran. Xadiiska kale oo Caaisha radiallahu anha ay werisaaba kasii dara oo yiri "Ida iltaqa alkhitaanaani", labada gudniin hadday kulmaan. Oo sheekada Soomaalida waa u dhanaataba, maadaama anaga aan wiilna gudayne dhaqan ahaan, gabdhahana gudayna dhaqan ahaan, diinta Islaamkaaba imaate, wiilna waa la gudaa, gabadhna waa la gudaa, labada gudniin aa lagu leeyahay. Khitaan hadduu gudniinka ragga yahay, maxaa yeele khitaan waxaa lagu leeyahay gudniinka ragga. Carabina waa ognahay, waa sida luqadda Soomaalida waxay kala leedahay lab iyo dhidig. Hadduu khitaanku yahay luuqad, hadduu yahay luuqad ahaan erey loo isticmaalo gudniinka nimanka, waxaa sheekada meesha labada gudniin ee diinta Islaamka ka hadlaysa ma laba ninoo gudan ba? Waa maya. Meesha waa magac, waa luuqad sharaf, magac sharaf loo isticmaalo waaye, oo waxay ku qarinaysay labada qof ee ninkii naagta isqabaan markay kulmaan oo qabeyska. Qabeyska muxuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa nadaafadda, qusul in la qabeysto. Marka maxaa loo yiri khitaanaani? Khitaanaani waxaa lagu leeyahay waa style Carabiga. Dad kale Carabiga ku takhasuusaa jira oo la wareysan karo oo lasii raaci karo. Homework baa idin dhiibaya, taga oo raadiya oo baxdi sameeya. Waxaa la yidhi luuqadda Carabiga ahaan style waxay leedahay laba shay oo kale ah hal loo qaato. Labada waalid oo kale aabbawaani la dhahaa la yidhi. Aabbawaani haddaa fiiri soo macnaysa, labada aabbay noqoni. Labada aabbana lagama wada aabihii hooya laga wada, aabbawaani. Haye, badda iyo webiga baxaraani, labada bad, webi iyo baddaan laga wadaa. Alqamaraani, qoraxda iyo maxaa la dhihi jiray iyo dayaxi, dayax loogu yeeray. Cumar iyo Abubakar radiallahu canhuma laba qof oo kale ah oo Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ugu yeeraya la yiri Cumaraani, labadii Cumar. Marka waa iska an Arabic style lagu yiri. That's why iyadoo magac sharaf ah sheegayso oo kulankii ninkii naagta kulmayeen dadayso ayay taas ku macnaysaa lagu leeyahay. Marka Soomaalida horta dhibka haysta taas waay, ay rabaan inay arrintan diineeyaan, ay arrintan diin ka dhigaan. Laakiin taas waxaa kasii weyn arrinta ah aayadda ku jirto "Don't change Allah's creation", weligaa ha bedelin khalaa'igda Ilaahay uu maxay yeelay sameeyey. Don't cause, maxaa la jiray, pain and harm, dadka dhib ha u geysanina. Gudniinkana waa arkna dhibka uu noo geysto.
Caafimaad darrada iyo waxaan kulli ula imaanayo dembi maxaan anagaa faraheena ku keysanayna. Tahluuka gacmihiina ha ku kaysanina la yiri, naana la yiri. Gacmaheena aan isku tahluukahayn haynaa. Fiid baan ka jari iyo intanaan jari, waxa horta aad jaraysa mataqaanaa? Kow, fiidda aad jarayso kasoo qaada tusaale Nabillaahi Muusa markuu uu dhuxushii afka iska saaray in carabka fiidda ka gubtay, speechkiisa uu gudbin waayey waxyiga loo soo dhiibay ilaa uu caabiyo walaalkiis. Qofka bini aadanka marka maxaa jirkiisa u naafeyn rabtaa? Maxaad wax uga dhimi rabtaa? Maxaad adi dhib ugu geysanaysaa? Soomaalise diin jecel may u samaysaa gudniinka? May. Gudniinka maxaan u samaynaa? Waxaan u malaynaya inay gabdhaha noogu xafidmaan. Waxaan moodayna inay gabadha hadninka ka daba waalan, inay gabadha maxayda kacsan, inay gabadha ku dhiloobi, ku sharbutoobayaan moodnaa. One ereyga dhili sharbuuto, maadaama horta luuqadeena laga helo, waxay ku tusaysaa weligeen inaan lahayn oon arki jirnay dad ama gabar ka tilaabsatay sidii la rabo oo nidaamkii ahayd. Otherwise ama waxaan ugu yeeri lahayn magac af Sawaaxil ama magac Ingiriis ama magac luuqad kale laga soo qaataan ugu bixin lahayn. Marka gudniin ma xafido dumar, ma xafido. Anaa idin leh, anigaba qof muslimad ah ima xafido gudniin. Maanta ani nin mooda joogno, nin no ninkaan rabaan maanta la saaxan karaa. Maxaa i xafidaya? Ilaahay ka baqs, Ilaahay ka cabsi, Allaha Raxmaanka ka cabsanaya. Ogahay waqtiga nin loo tago iyo waqtigaan loo tegin munaasabkeeda, inuu ii banaan inuu ii banaaneen. Gabdhaha waxay u baahan yihiin informationka kalix. Give them those choices in their head, maskaxda u geli. Ila otherwise lugaha ma ka xiri kartaa dadkan? Xoola ma aha, ma ogtahay? Ma aha xoola. Xoolaha anaga xirnaa oon lugaha ka xirnaa oon dabarnaa. Neefka geela ee lagu guuro oorta banaanka boodka la dhihi haddaa qaan lugaha laga dabraa. Qoftan qof bini aadan oo maskaxdiisa shaqaynaysa waay. Gacan wax qaad barata haddii la gooyo gumcaa dhaqdhaqaaqa. Maxay Soomaali u dhahdaa? Qofka hadduu wax xadis barta haddaa hataa goysan, because maskaxdayaa weli diraysa. Qofta hadday maskaxdeeda nooshahay oo kaamil tahay, nin may rabtaa, nin may u mahood, nin may u baahata, nin may damacday, maskaxdayaa waxa damcaysa. Xibnaha wax ma damcaan, maskaxdaa wax damcaysa. Waxaa nagu yar jirka biniaadanka haweenka siduu u shaqeeyaa nagu yar. The sexual functioning of women ma aad uma fahansanin. Dumarka naftoodaaba is ogeynbo ninba. I mean, what is this? Amisaan gabdho la joogna oo la nooleen aan gudneen goome aragna ayagoo dad roorsanayaan. Waa haddaan idiin sheego, workshop anagoo joognay yaa arrinta saas la iskugu qabsaday. Wadaadadii intay istaaga waxay dhaheen gabdhaha haddaan la taabanin waa waashaan saanay samee. Gabdho Sawaaxili oo dadka anaga xeebta degan oo Sawaaxiliga oo Muslimiinta ah isma gudaan. Gabdhihii aa noota qoray. Waxaan dhahay, waxaan maxaa u dhegaysan haysiin? Istaaga oo hadlaan dhe, Ilaahay baa garab idin eh. Nimankan ma roorsateenan dhe, ma roorsateen maanta iyo shalay daraada isla joogteen, ma roorsateen? Gabdhihii aa istaageen, waxay dhaheen, maxaa anaga dhulka saa noogu jiidahaysin? 3 beriyaan isla joognay, midka aan roorsanna ha noo sheega, mana gudnine. Waa isku xishoodeen, waa yaabeen nimankii, way shib hadalkii sheekadii meesha lagu daay. Mid ay imaadeen wuxuu yidhi, waa arrimaha silencingka wax lagugu aamusiina jiraa mogta markii la ogaya inaa hadlayso. Waxaa la yidhi, Marina, adiga wax ma ogid. Haye, dadkan aan la gudin wax dhadhacaan iyo qoqoyaan iyo wax baa ka socdaa saanaya, waa dhusuqa, waa kan oo yaa ku dhahan de anaga gudan ma qabna waxaas. Jirkeygaa rabtaan inaa iiga sheekaysa adoo nin ah and I'm a woman, you want to talk about naag iyo farjigeeda ma taqaanaan ku dhinaan aniga qabay inaan qabin. Big jeeqi waa carar. Wuxuu yidhi, waa maxay midan aan xishoonaynin? Maaragtay? Marka runta horta lagama xishooda. Marka inaan fahano waa jirka biniaadamka soo shaqeeya. Biology baad dhigateen, human anatomy baad hadda fahanteen. Waxaan inaan weli maaragta ku socona la yiri, la yiri, la dhahay, la wallahi inaan wax iska dhex baxna waay. War diin jecel Soomaali gabdho uma gudi hayso. Gabdhahane kuma xafidmayaan googooyis. Gabdhaha maskaxda in loo geliyo when it is right, when it is not right, markay saxan tahay, markay saxneen, wixii bannaan iyo waxaan bannaaneen bay u baahan yihiin. As I said, gudniinku intan loogama dhargaye, walaalayaalow, bad waaye, aan u samaysana habeen keligiisa, because I have another, waxaan leeyahay another Zoom.
Okay, su-aasha u dambeysa ma qaada, Marian? The last question.
Sorry, yes, ha, su-aasha u dambe.
Okay, Najma baan soo dhaweynaya. Najma, mute-ka iska qaad fadlan, su-aashaada soo koob. Ma maqlaysaa, Najma? Najma, may maqashaa? Mute-ka uu kaa qaadan yahay. Okay, Najma ma maqlayso. Cabdixakiim baan u yeedhayaa. Ah, waad soo gashay. Okay, Najma, mute-ka iska qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mili maqlayaa?
Cabdixakiin, haa, waa lagu maqlayaa.
Waa salaamaya horta Maryam Sheekh iyo Nasro, adiga iyo asxaabta kale ee Baraarug ee halkan ku jirta. Runtii horta Maryam waga mahad celinayna. Runtii mawduuca buug ayuu ahaa, laakiin mawduuca mawduuc kaloo ballaaran uu galay. Laakiinse waxaan ku farxsanay runtii rag badan oo Soomaaliyeed caawa halkan inay fadhiyaan oo dhegeysanayaan wixii taabuuga loo yaqaanay laga xishoon jiray, caawa inay rag Soomaaliyeed dooda anahan kale ay ka qayb qaataan. Runtii wax aad iyo aad u wanaagsan wey. Taasina waxay tusaale u tahay runtii waxaan sidii dadka ay aragti oga qabaan inay tahay wax aan fiicnayn runtii. Laakiin anigu su-aasha aan qabo waxaa weeye, run ahaantii aan raba inaan Maryam weydiiyo, arrimaha markii diin laga hadlo oo la yidhaahdo sunno iyo sunno maaha iyo kan, horta dad cilmi lahaa ka hadli kara. Dadka Soomaalidu dad badanaa seeflabooda ku jira, aan waxaan si fudud wixii loo sheega marqaato oo dafaa jira. Maxaa diiday in panelada noocan oo kale ah culimmada intii la keeno fagaarahan oo kale ay si public ayagu arrintan oo kale oga hadlaan oo su'aalo laga weydiiyo oo ummaddu si wixii ay ugu caddaadaan? Hadda su'aalaha meeshan ku qoran qolka markaad eegtid, doodaha la isdhaafsanaya waxaa imaanaya waxani xadiisa daciifa, xadiisa saxiixa. Taasi qofka cilmi lahaa si dib looga hadli kara runtii. Ummaddan culimmada wax la aaminsan yahay wey, culimmada waxay ay sheegaan inta badanaa dadku waa qaataan 100%. Marka runtii waxaa jeclaan lahaa gabdhaha activist oo arrimahan u dhaqdhaqaaqa sida Maryam oo kale iyo groupkeeda in loo qabto arrin FGM kan looga hadlayo, panela noocan oo kale, culimmada waaweyn ee Soomaalida la yaqaanana la keeno runtii, oo su'aaluhu aan waxba la isu qarinino si cad la isu weydiiyo, si ummaddii wixii cilmi ahaan uga dhargaan oo diin ahaan uga dhargaan. Waayo hadda waxaana diin ahaana loogu soo gabadaa inta badana. Dhaqankii isagu dhaqanku waa wax iska jiraan oo waa lala diriri karaa dhaqanka runtii, waqtiba ha qaadato. Laakiin arrimahan kale ee diinta ee lagu hoos qarinayo, runtii waxaan jeclaan lahaa in arrintaa Maryam iyo hadday ka shaqeyn karaan groupkeeda inay ka shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Adigaa mudan. Maryam, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Wallaahi waa runta. Arrinta waxay ahayd buug baan ka sheekeynaynay iyo dhibkii dhibaatada gabar Soomaaliyeed martay, laakiin waa runo wuxuuna geey dhinaca FGM ka. Taa waxay kutusaysaa runtii aniga caawa runtii farax gelinaysaa baahida loo qabo, oonka loo qabo oo iyo daahiyo furme oo runtii maanta aan u baahannahay inaan wada hadalna haddaan nahay bulsho arrinta ka hadalna. Marka waa runta, arrintu haddii mar diin sida loogu hubinayo, marada diinta loo hubinayo, waxaan dhaqan buu noo yahay, welina waa dhaqankeenii, laakiin waxaan u helnaa magac qurux badan. Waa sidii gift la wrap gareey, marada dhaldhabaha qardaasta dhaldhalaaliyo hadiyadda lagu soo xiro, tii baan ku xirnay oo magac diiniyana u xirnay. Qab gudahaasna waan ognahay wixii ku jira waxaa waaye waa wixii dhaqankii ahaa, laakiin korkan kore a diinteenna waaye, ha taabanin, a diinta ha faragelinin waaye. Marka sheekada marka waa runta, culummada way u baahan tahay in lala hadlo ama igana ka hadlaan. 4 sana ayaan waday programka hadda inan lahaa religious oriented approach. Religious oriented approachka wuxuu ahaa FGM ka oo laga wajahay dhanka diinta. Maxaa diinka ah? Ma diin buu ku salleeyay masane? Iyo hadduu diin ku sallaheen, maxaan diinta Islaamka kasoo qaadan karnaa oo arrintan aan bulshada ugu aqliyan karnaa sifay calaamata su-aal saaraan arrinka? Markuu kuu yahay social norm, markuu kuu yahay wax caado kuwa weliba adkaaday, iloo lagaa saara su-aal oo su-aal kaa gasho iyo mugdi mugdi ah ka baxdo, waxaan kaama bedelmaya. Waralaa aniga haddaan gabdhaha la kulmin jaamacadda waagaan tegay, oon la kulmin gabdho Sawaaxili iyo Hindi iyo qolooyin kale ah oon gudnayn, oon sheekadan gudniinna soo qaadin, malaha waan soo dhammayn lahaa jaamacadda, waan guursan lahaa. Gabar haddaan dhalo, waxaan raadin lahaa qof ii sameeya waxaan aan moodayn inay kan oo khafiifka eh, kuwatan kuwat wax khafiifa ma jiro jir bini aadan oo wax laga goynayo. Wax hadduu xaaraan yana waa wada xaaraan. Khamri haddaa ka batiyo, haddaa koob cabtiyo, haddaa jubbad cabto iyo haddaa kareet dhan cund cabto, waa wada xaaraan. Jirka bini aadanka xaaraan buu kaaya inaad taabato. Marka waxaa waayey 4 sanaan marka ku jiri arrintii. Maxaan ku wadaa, waagaa haddii aan helin fursaddaas aan wixii maaragtay su-aasha isaga fuusho, weligay Allahay waan iskaga socon lahaa. Laakiin arrintii su-aasha iga saarnaata, fiiri, 11 years after baan helay answerkii. 11, 11 sana iyo arrintaa murugo igu haysay. Waqtigan Googleka maana joogin, waqtigan warisgaarsiinta lamaana joogin, waqtigan laga sameeyey baxdiga faraha badan aniga ma joogin. FGM waa laga hadla, waxaa la yidhi waa human rights violation. That was it. Wax dambe oo meela u raacda male. 11 years after ayaan la kulmay macnaynta ah waxaan inuuba hataa diin ahayn. Maxaa yeele annaga kaliya waxa diin dhaha maha, Suudaanta dhahda oo weliba Carabba. Fiiri, luuqadda Carabiga ee ayaga la rabo inay fahmaanayba qalad weli u fahamsan yihiin. Egypta iyadana sidoo kale kula qabtaa, 90%, 90% ay kula yihiin. Weliba Suudaanta annaga naga darantaho, sida annaga isku gudna, weliba naagta markay umushawa lagu celinaya haddana oo dhaqan u ah. Marka aan markaasaan arkay buu ka faaloonayo.
Programkii aan wadna marka wuxuu ahaa wadaaddo aan Soomaali ahayn inay facilitators noqdaan oo la fariistaan wadaadada Soomaalida. Aniga marka iyada degmada Wajeer, hadda county Wajeera la dhahaa, ayaan ka shaqaynayay. Halkii baan kasoo bilownay. Wadaadada weliba marka iyada ama diploma haastaan ama degree. Hadda dadka saad sheegtay, waxaan waa arrin marka dambe waxay gaaraysaa maskaxiyan, intellectual waay, waa intellectual argument. Marka iska bood ma aha iyo ruux walbo maaragta iska macalin dugsi ahaa ma aha, laakiin dadkii wax barte bal inay ayaga falanqeeyaan oo istusaan waay aad waxaan weli ugu dhegantiin. Aniga marka waanu introduce garayn jiray, waan isku dhaafi jiray, marka waan ka bixi jiray, ayagaa marka falanqeyn jiray, maxaa diin u dhahdaan, maxayna u dhihin. Nimankan aan Soomaalida ahaynna waxaan usoo watay ma qabaan baggageka, may qabin, yacni Soomaalinimadii iyo maxaa yele xadiiska, I mean, hadda aayadda ah "Ha bedelin khalaa'igta Ilaahay", do not change creation. Qofkan aan Soomaalida ahayn wuu isticmaali karaa FGM. Alla Ilaahay ogo, waxaa la bedelahay akhlaaqita Ilaahay. Haddii xibin wax ka goyso waa bedeshisay ahayd, laakiin qofka Soomaaliga ah wax kale uu ku macneen cirid la rinji, la rinjiyeeyey iyo timo lagu xirtay iyo gudniin ma Soomaaliya, because gudniin dhaqan bay isaga u tahay, wax uu calaamada su'aal ka saaraya ma aha. Marka in la saacidaa waaye oo sifo uu u saaro calaamada su'aasha. Laakiin waxaa nasiib darro ah, nasiib darro xun nagu noqotay, wadaadada weliba kuwa dadka waaweyn hadda sheegayso inay diideen inay masraxa imaadaan, diideen inay la fariistaan wadaadada, diideen inay ka qayb noqdaan, oo ayagoo joogaan wadan hadda Kenya oo kale waa ka mamnuuc FGM-ka. Runtii lagu ashtakeen kara maanta fiidiyoyadooda ay leeyihiin gudniinku maxay aheeday diinteenu ku jira, waa lagu ashtakeen karaa, because arrin oo waxaa waaye illegal ah, because wadaadaa kula taagan oo kule baxdiyaan sameeye ma aha Islaam, adna waa taaganta, waxaa leedahay sidanaa loo macneeyey, kana wuxuu ku yiri saan looma macneeyey. Dhexdii maxaa ku jira? Gabar yaroo 6 jir oo jirkeeda la guriga oo dhibaato maxeeda la gaarsiinaya. Diinta Islaamka ogol in ruuxa bini aadamka intaasoo dhib loo geysto waa maxay? Diinteena waxay ku tiri xalaalna waa bayin, xaaraanna waa bayin. Wixii xaalaanna wuu cad, wixii xalaalna wuu cad yahay. Dhexdan waxa ku jiro mugdi mugdiga ah iska dhaaf. Umuuru mushtabihaadkan, waxaan wareerka oo mugdiga eh, waxay ku geen kartaa xaaraama, ka fogaa baa lagu yiri. Marka ugu yar tahay, ugu yar tahay oo diin usoo dhaweysa, waxaabad is dhahdaa waxaan waa wax muran ku jire, waan ka fogaani. Haddii kale gudniin sidaydoo kale ka taagnaa waa xaaraan qadcan, ma aha wax diin kusoo aroora. Marka waa runtaa, waa u baahannahay wadaadada inay hadlaan, laakiin dhibka noogu weyn maanta wuxuu noqonayaa nin wadaadoo soo istaago oo haddana na dhaha arrintan diin bay maxay ku salee. Taas in fact 10 sano ama 20 sanay dib noo celini. We are better off inay saa nooga aamusnaadaan, annagana aan isfahsiina. Kii diinta Islaamka ilaa xad ma laha, monopolyna ma laha, qof keliya oo afhayeen diinta Islaamka ma qabto sida anaga diimaha kale oo lagu dhahayo qof baa afhayeen iyo qof asaan iyo qof baa jagadan haystaa. Nin alaaliya ninkii muslin ah ama qoftii muslimad ah oo arrinta si dhab oga hadli karto, waxay ku sheegaan inaa qaadato mas'uuliyad ku saaran waaye. Inaan sugna ma aha sheekh hebel oo Soomaali ah oo kaasoo Soomaali, inaan sugna ma aha. We are better off inay naga aamusaan, anagoo barkood og inay naaga aan gudnayn qabaan oo naaga xeebta Kenya kasoo guursadeen. Kuwa qaar oo Kenya ku noolaa idiin sheegaya, gabdhahooda anagoo og inay gudin barkood iyo banaanka markay istaagaan been ku dhicin inay dhahaan arrintan waa arrin maxay aheeday diinta Islaamka xaaraan ku ah. Marka hadday nagu hadlaan dhib un bay noo keenaya, meeshooda nooga aamusnaadaan. Ani laakiin waxaaba la taaganaha isku dayaan inay hadlaan, video dambena ha soo duubaan, ruuxa ashtakeeyaaba ku noqon doonaa, because annagaa og dhibkaan mari hayno. Waxaan diin ma aha. Hataa haddaa rabto inaa u isticmaasho ereyga hadda Islaamiga ahee dadka la ay saarayaan, horta waa waajib ma lagu yiri, waa must ma lagu yiri, waaba qasab ma lagu yiri, waa aduu kugu wuxuu kugu yahay inaad samaysamaan waajib ma nihi maya, bes hada khalaas, sheekada meeshaas aan ku daayno. Marka gudniinka wallaahi fadkama qorno, a lot of maxay ahayd dhibaatooyin fara badan aa haystaan, waa baahsan yahay, si dhabaa loogu dhegan yahay, diin baa lagu laray. Dadka ay Soomaalida rabaan inay wax ka maqlaana wixii uma sheegayaan. Bulshada inta badan af Soomaali kelixay fahansan yihiin, dadka aan Soomaalida ahayn waxooda ma raaci karaan. Laakiin intiina caawa meesha ku jirtoy, mas'uuliyad weyn oo culus baa idin saaran. Runtaa aniga idiin sheegayaa, go do your own research, go read buugga hadda aan idin sheega, bugaa kaloo fara badan aa jirta. Wadaadada ha sugina hebel. Annaga diinteena Islaamka wadaad laguma xirto, wadaadna lama caabudo. Diinteena Islaamka waa open, waa freedom, waa democracy. Just know your truth. Aqligu Ilaahay ku siiyey, maskax buu Ilaahay ku siiyey, culum buu Ilaahay ku siiyey, albaab buu ku furay. Please go do research, go do research. Dhibkan aan ka baxnay research sameeya, wax fahma, wax akhriya. Baraarug Library waxaan caawa ugu jirno wax akhris waaye. Aayadda ugu horreysay diinta Islaamka imaatana waa ogtiin. Read. Maskaxda wax akhrida yaa kortaa, maskaxda nafaqeynteed Iyo caanaheed iyo caafimaadkeed waa inay wax akhriso. Maskaxdan wax akhrinin waa hurda, waa dansan tahay. Marka aniga waxaan idin leeyahay, please go, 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 go. Fursadaada haysataan, go read, go read. Thank you.
Maryan, aad baad u mahadsan tahay. Dhab ahaantii barnaamijku mawduuc buu ahaa, laakiin in yaroo ka midi maadaamay halkan ku jirta dhinac kalean u gudubnay. Waxaana ballan ah inaga meel walba wada joognaa, Somali Global Women Network ha ahaato, platformkaagi kale ha ahaato, Baraarug ha ahaato, in aan bilaha soo socda xoogga saari doono mawduucan oo constant iyo persistent aan ka dhigi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo degdega ku weydiiyo oo halkan lagu soo qoray, bacdeen adigna si degdega igaga jawaabtid, aan mawduuca soo gabagabayno. Fuaad Cumar, Fuaad Badmax ugu qoran tahay, wuxuu ina weydiiyey: marka arrimaha haweenka tacadiga ku haya laga hadlo, cidda ugu horeysa ee diidmada amba, maxaan ku dhahday, resistanceka ugu weyn lagala kulmaa waa haween. Maxaa sababay? Taas waa mid. Najme baa jirta oo iyaduna su-aalina weydiisay. Su-aasha waxay tidhaahday: gabadha ay dhibkani ku dhacday waxaan kala garan waayay inay dhibkii sheekada Ammaan ay ahayd iyo inay dhibka gudniinka ay tahay. Gabadha ay dhibkani ku dhacday maxaa lagula talin karaa? Sidee uga bixi kartaa? Aan kaba soo qaadnay inay qof ay ku dhacday dhacdadii sheekada Ammaan ku dhex jirtay tahay, aan kala soo qaadnay inay tahay qof arrinta gudniinku ay ku dhacday. Labadaas su-aalood baan ku hayaa. Labadaa markaan kasoo gabagabaynana mawduuca waa soo gunaanadi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nasraay. Arrinta ah markii laga hadlo arrimaha haweenka, ruuxa dadka ugu horey oo horta naga hor imaado waa haween. Runtii aniga waxaan kusoo aan tusaale uga soo qaata. Horta I don't think inay saa u badan tahay oo haweenka ay saa opposition u galaan, I don't know. Laakiin in baa jirtaa, yes, soo adeegsado videoyo sameyni oo anaga goormeena la dhahay xaq baa naga maqan iyo oo sheekada meesha lasoo galaan, waa ognahay. Marka waxaan tusaale usoo qaataa dadka hadda Afrikaanka oo Maraykanka ku nool. Ninkii maanta dhahaa dadkan ayagoo wadan horumara joogaan oo wadan democracy taagan bay weli dambeeyaan, waa qof aan fahansaneyn runtii waxay ku nool yihiin. Democracygan waa run, laakiin gudihii markaa u dhaadhacdo caqabado fara badan baa, maxay ahaday, ayaga hortaagan oo ay madaxa kor u qaadi karin oo meeshay rabaan, hadafkay rabaan ay gaari karin, oo ka awow ka awow hiraadi haya, ka awow ka awow soo hiraadi haya. Waana wax ku talagal ah, waa wax ku talagal ah. Inaad aragteen maogima, mar poster waxaa jira lagaga hadlo equality. Marka waxaad arki nin iyo naag isla taagan oo hal meel orotan ka bilaabi hayaan, laakiin naagta horteeda waxaa yaalaa dhar la dhaqaayo, xirig xiran, maxay aheeday, cunto la karinayo, ilmo oynayo, oo wixii baa hor yaala. Intay ordi laheed waxaan oo dhan inay qabata waay. Ninkana laakiin meeshiisa smooth iyo empty waay. Labada qof inay isku meel gaaraynin waa ognahay. Marka caqabado fara badan baa marka, maxay aheeday, ka jirta bulshadii. Maskaxda bini'aadamkana ka koow ah meesha laga caqabadaysan yahay bulshada. Haddii lagugu soo koriyey waxaa tamale nus baa tahay, maxay aheeday, waxaa adiga ma hadli kartid, haddaa hadashaa ceeb, codkaaga waa ceeb, sidan iyo sidan. Xaqa haddaa ka hadlayso oo ruuxii hadlayaba diinta Islaamka ma diidin. Marka waxaan ruuxa hadduu cabsan yaho, aaminsan yaho qof maskaxda laga haastay, qof maskaxda laga haastan iloo maskaxda uu ka xoroobo way aad bay u adag tahay sidii, ma aragtay, looga xoray. Marka aniga uma qaato dad inay yihiin qaldan, cadow, cadow, cadow uma qaato oo uma xinaaqo. I just usually know waa dad qaldan oo qaladkoodana aan fuli fahmin. Marka waxaa Ilaahay uga baryaa inay maalin fahmaan. Waxaan Ilaahay uga fahmaa inteena hadda fahantay oo ka xorowday in aan, maxay aheeday, aan ka daalin. Maxaa yeele xayawaanka la dhahaa baalaleyda, butterfly, waxay soo martaa first ukun, haddana dixiri, haddana wax la dhaho pupa oo wax la dhaho cocoon ku jiro. Markaasay soo baxdaa iyadoo ay baalaley. Cocoonka qofka markuu ku dhex jiro, meelay dabeel ka gashay, meelay ka baxda malaha, waa wax xiran. Baalaleyda marka waxay baalaley ku noqotaa oo xoog ku yeelataa oo baalasheeda ku buubtaa hadhow haddii ay maanta ku libafleyso meesha gudaha isku dayda inay maanta ka dhex baxdo cocoonka. Mar hadday iska kala jebiso, baalasheedii xoog bay yeesheen, exercise bay u sameynaysa intii ay isku dayeysa inay qaraacdo. Markay soo baxdo way buubi kartaa. Actually waxaa lagu yidhi meesha haddaa ka furto inta badan ma buubi karto, mana wayba iska dhimataaba, because they exercisekii la rabay iyo noloshii la rabay hadhow inay la maad maana siinin. Marka dadka badanaa weli cocoonkaasay ku jiraan, laakiin annaga inta yar baa cocoonka kasoo baxday oo banaanka sidii baalaley hadda maanta. Marka inaan weli ku ayagii ku eedeyno cocoonka ay ku jiraan waa qalad, because cocoonkaas ayaga ma isdhexgelinin. Xeer baa geliye, dhaqan baa geliye, noloshii baa gelise, socialization baa geliyey, maskaxdoo laga haastaa gelisay, diin loo danistaa geliyey, cagta hoosteeda lagu riixay. Arrintaas waxaan u baahannahay inaan ka saarno oo had iyo jeer aana ka cajisin. Waa mahadsan tahay.
Midda labaad, gabadha waxay tiri
Najma waxay tiri, ha, gudniinkay ka hadashay, waxay tiraahday qof ha maxaa kula telin lahayd?
Wallahi horta hadda gudniinka horta waa khasaare un ku gaaray, anaga dhan buuna na soo wada gaaray. Waxa lagula talin lahaa hadda qofka toley wuxuu rabo iyo mase waxaa maxi markaa dhibahayo ayaa maxay aheeday uu raadsan karaa. Qof baa la arkaa inay caadada dhibayso, qof baa la arkaa in ay maxay aheeday hadday nin isqabaan isku tagii ay dhibayso, qof baa la arkaa inayba ninkeeda dareemihii wixii dhan ay maxay dhibahayaan. Gabar yar waaye, malaha way baqaysaa oo haddaa nin guursato hadhow maxaa sameyn doontaa? Waxaan kulli ruuxa kolley specific case by case waaye. Waxa daweyno maanta jamacaan dhihi karma, laakiin waxaan dhihi lahaa gudniinka dhibaato nagu wada dhacda waaye. Waxaan anaga keensanana ma aha inaan iska dhigno inaan wax la'nahay oo dad naafoobay oo la baabiyey oo hoogay, inkastoo dhib iyo hoog uu yahay, inaan maskaxdeenna gelinaa ka xun dad wax ka maqan yahay nahay. Wax ka inuu wax naga maqnayn inaan aamina waayo horta midda koowaad. Waa midda labaad, dumar baa nahay. Dhibka uu noo keensado waxaan kaga bixi karnaa oo ugu horeysa inaan horta aqbalno waxaan anima keensanay, waa laygu sameeyey, but waa waxaa waaye waa boog kugu taalo inaan la noolaata ah camal. So waa inaan helna ways aan kula noolaano oona isku dayno inaan nolosheeda normal noo ahaato. Laakiin haddii ay gabar yar tahay, ha baqin, guurso. Haddii ay tahay qof rabo malaha caafimaad dhankiisii, waxaas maanta way jirtaa, caafimaad la raadsan karo, maskaxiyan, koritaankii, la talintii. Hataa waxaa jira surgeries la sameeyo oo hadda maxayda soo baxo, qofkii lagu bedeli karo wixii oo xoogaa maaragtay at least lagu soo celin karaa. Laakiin markay imaato dhanka xagga iyo la dhaqanka iyo ninkina, maskaxda waaye, maskaxda ka akid 85% oo ninka iyo naagta heshiiskooda maskaxda waaye. Xibin wax ma hagta, maskaxda hagtaa. So if the maskax is clean and clear, you will still function as normal as any other woman. Saasaan dhihi lahaa. So but I don't know now specifically dhibka wuxuu yahay. So maybe haddii ay Facebookgayga friend igula tahay, inboxkan ka hadli karnaa, Maryan Deeqa, and we can talk, insha Allah, maybe one on one.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Najmo. Waan u sheegay, fariin gaaraan u dhaafay. Waxaan ku dhahda Maryan halkaasaad kala xidhiiri doonaa exactly si aad cabashadaada gaarka su-aalo kale, wax kale isoo qortay, bacdin halkaasaan kusoo xidhay. Maryan, thank you very much. Dhab ahaantii anigu anoo mar walba kula jooga, haddana mar kastoon kula kulmo cashar cusub iyo cilmi cusub baan kaa korsadaa. Waana ku faraxsanahay la kulankaaga. Dhalinyarada kalena 100% iyo guud ahaan Baraarug Library ba waxaan hubaa, gaar ahaan hablaha badan ee halkan ku jira caawa, inay wax badan u kordheen. Waa ku mahadsan tahay soo jeedintaada qiimaha iyo qaayaha leh, tusaalooyinkaaga iyo talooyinkaaga kale. Su-aashaadii u dambeysay ee ahayd, weli waxaan u baahannahay dumarku iyagu waxaas may isku samaynin ama iyaga yani kuma qasbana. So waxaan aniga idhahdaa mar walba qof xabsi ku dhashay xorriyadda inuu dareemo way adag tahay. Waa mahadsan tahay, Maryan. Guud ahaan idinkuna waa mahadsantihiin. Baraarug Library mar labaad iyo mar saddexaad waxay
Okay, ugu dambeysta gabagabadii waxaan dhihi lahaa, waa mahadsan tahay, Nasra. Maadaama dadka maanta caawi daawanaya ay dhalinyaro u badan yihiin, horta aniga runta markaa idin sheega, dhalinyarada aad baan u jecelay inaan la hadlo, inaan maxaa yeele waagaan aniga idinka in la ekaa ma jirin qof horta anoo kale ah, waayo aragga aan soo maramaray, diyaarna u ah inuu maxay ahayd wax kala qaybsado dadka. Marka dadka waxaan ku dhahaa wixii aan sameeyo saxda ahaa iyo waxaan sameeyo qaladka ahaa diyaar baa idin inaa idin sheego, sifo hogga shalay aniga liiga qanin aan idinka qaninin idinkana. I mean, waa in lagu qanino, nolosha qaniin wuu iska jiraa, laakiin inaan nooc ani liiga qanini, meeshii liiga qanini lagaa qanino, kolley khasaaray noqonaysaa. Marka inaan war la hadlo oon la taliyo dhalinta had iyo jeer waan jeclahay. Waa mid. Waa midda labaad, sometimes I wish I was you and today inaan idinka ahay oo maanta fursooyinka aad haysatiin aan haysto waan sometimes waan wish gareeya, laakiin waxaan sii wish gareeyaa anoo idinka oo inla eg inaanan garanay waxaan garanay. Mana dhici kartataa. Waxa aan garanay waxay ku imaatay waqtigii iyo noloshii iyo waayo araggii. Marka waxaa waaye iga faa'iideysta. That's my last word. Hala iga faa'iideysto. Get into my inbox, get into my page, let's talk and discuss, insha Allah. If you're on Twitter, @MariamDeqa. If you're on Instagram, @MariamDeqa. Pagekayga waa the Mariam Sheekh, iyo my personal account oo eh Mariam Deqa, oo I don't know, dad yaraa kolley ha reference. I don't know any, all of you ma soo geli kartaan, but you can follow me maybe. Sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin baxda Baraarug, aad iyo aad idinku maxay eeday mahadnaqayaa. Thank you very much. Mawduuca FGM ani waa noloshayda, waa jihaadkayga aan noloshayda maaga. Marka caawo buuggii iyo sheekadiini iyo ulajeedadiini wuu waxaad moodaa dadka inay u baahnaayeen mar inay kala hadasho. Marka waa ka raali aanaysaan, but please, let's organize another forum. Thank you.
Xaadir baan nahay Maryan mar walba, insha Allahu mar tan iyo kumanaan kala iskugu iman doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maryan sheekooyinkeeda adhiga, sheekooyinkeeda nolosheeda gaarka iyo qoraaladeedaba waxaad kala socon doontaan pagekeeda, waan idiin soo qoray halkan. Mahadsanid Maryan mar labaad iyo mar saddexaad. Idinkuna dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Sidaa iyo kulan kaloo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.